Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaba aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka Dood Wadaag caawa si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaan la soconno, sanad iyo dhowr bilood ayaa ka dhiman xilligii dowladda federaalka ee Soomaaliya loo idmaday oo ahayd muddo 4 sannadooda. Waxaanu ognahay dowladdan federaalka ee Soomaaliya hadda jirta inay mandate u haysatay sida ay u hirgelin lahayd arrimaha dastuurka, sidaasoo kale arrimaha hirgelinta federaalka iyo qodobka saddexaad oo isagoo ahaa samaynta sharciyada asxaabta badan iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiga, iyadoo aan ognahay saddexdaa qodob in qaarkood waxyaabo badani ay ka qabsoomeen, qaarna aanay waxba ka qabsoomin, iyadoo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin tallaabooyinka la qaaday qaar badani qodobadaasi in ay ka qabsoomeen. Barnaamijka Doodwadaag ee caawa waxaan ku marti qaadnay wasiirka umuuraha gudaha iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa. Inta aanu barnaamijka gudagelin, mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Doodwadaag oo ah markii ugu horreysay oo aad ka qayb gasho.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa dhawe.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaashii barnaamijka caawa nagala qayb galay. Waxaanu ku eegi doonaa arrimaha federaalka, samaynta maamul goboleedyada, jinsiyadaha, sidaasoo kale dib u heshiisiinada iyo arrimaha dhisidda maamul goboleedyada, iyadoo aanu barnaamijka caawa sidaasoo kale kusoo qaadi doono arrimaha qaxootiga, dadka Soomaalida ah ee ku dhibaataysan waddanka Yemen oo dagaallo xoog badani ay ka dhaceen, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa si toosa u taabtay dadka Soomaaliyeed, wasaaradduna ay tahay wasaaraddii u qaabilsanayd arrimahaas. Waxaanu si toosa caawa aanu barnaamijka ugu balballaarin doonaa ama aanu kaga hadli doonaa arrimaha dhisidda maamul goboleedyada oo aanu ognahay in dowladda federaalka wax weyn ay ka qabatay hirgelinta maamul dhisidda gobolada waddanka Soomaaliya, iyadoo ay qaar badan oo maamul goboleedyadaasi ay ku heshiiyeen inay maamulo dhistaan oo qaarkood ay madaxweyneyaal leeyihiin, haddana ay socdaan qaar kale oo aada foora badan. Mudane wasiir, sidaan ula soconno arrinta federaalka oo ah saddexdii qodob ee ugu muhiimsanayd dowladdan federaalka ee Soomaaliya loo soo idmaday, oo aanu la soconno inay ahayd arrinta federaalka hirgelintooda, dhammaystirka dastuurka iyo sidaasoo kale arrinta kale ee muhiimka ahayd ee hirgelinta dimuqraadiyad ka dhacda waddanka Soomaaliya si loo gaaro qof iyo cod. Waxaan la soconnaa wasaaraddaadu in sanadihii tegey aan adiga aadan wasiirka ahayn, haddana dhowr bilood aada wasiir tahay, laakiin inta badan qof kastoo mas-uulho yimaado shaqadii meeshaa ka socotay ayuu hore usii wadaa. Marka hore bal sharaxaad guud ka bixi, maxaa ka hirgelay arrinta hirgelinta federaalka?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh stuudiyaha joogta iyo midda adduunka naga daawanaysa iyo telefishinka Universal waa u mahad celinaya marka hore. Marka labaad, sida aad sheegtay, 100kii maalmood ee wasaaradda weli ima dhammaanin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waa wasaarad guda weyn oo loogu talagalay waddanka inay ragarayso. Sida saxdaa 3 bilood ka badanay ma ku qaadan lahayd qofku inuu barto. Dadaal badanaan bal sameeyey saan ciyoon u barto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego runtii wasaaradda iyo waddanku wuxuu ku salaysan yahay dastuurka. Waxyaabihii aan wax ka bilaabay inaan wax ka barto waxaa ka mid ah dastuurka, balsaan u ogaado waxa layga rabo. Waxyaabana waa waxyaaba siyaasadda iyo horusocodkeeda ay kaa rabaan, waxyaabana waa shaqada maalinimada, maalin maalmeedka, shaqo maalmeedka. Shaqa maalmeedka wasaaraddu dabcan waxay leedahay wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, xogeyo joogtaa, agaasimayaal iyo shaqaalo kaloo tiro badan oo ilaa 160 gaaraya. Wasiirku howlaha ugu muhiimsan ee la rabo inuu focus gareeyo waa howlaha siyaasadda iyo horukacooda. Dastuurka markaan akhriyey waxaa iisoo baxday arrimaha ugu muhiimsan ee wasaaraddan laga rabay si 2016-ka loo gaaro hadafyada laleeyahay inay ahayd inay horta la dhammaystiro maamul goboleedyada, dhismayaasha maamul goboleedyada si federaalku u dhammaystirmo, in la dhiso guddiyo qaran ee ka qayb qaata 2016-ka shaqada dhici doonta. Annaga dhankeenna waxaa nooga soo aaday guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka. Waxaa kaloo shaqooyinka waaweyn oon meesha ku arkay kamid a maqaamka caasimadda, waxaa kamid a jinsiyadaha, sharciga jinsiyadaha iyo muwaadinimada, sharciga axsaabta, waa qaar ka mid a Dabcan waxaa jiri doona sharciga doorashooyinka oon weli la samayn. Guddiga doorashooyinka hadda la sameeyey, sharciga doorashooyinka see la isu dooran doona. Marka waxaan rabaa qayb qayb inaan u galo. Markii intaas oo assignmentii aan arkay, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad shaqadaas in badan oo ka mid ah 90-kii maalmood ee ugu horreysay xukuumaddii la doortay 2012-kii ee ahayd in la qabto, in badan oo kamida lama qaban. Waxbaa laga qabtay, yani maamul goboleedyadoo kale, midka Koonfur Galbeed iyo midka Jubbaland waxbaa laga bilaabay fiican runtii, laakiin laba kalaa dhimaneed. Guddiyada qaranka ayaga iskaba dhaaf, lamaba taaban. Shuruucda waxbaa la qabtay, shuruucda qaaraa la baasgaray, laakiin shuruucdii muhimka ahayd waa dhiman yihiin. Waxaan isla kulantay marka sidaas aad sheegayso, ayadoo sanad iyo xoogaa ay noo dhimantay iyo shaqadii in la qabtay ay ahayd oon faro ka qodnayn, xoogaa yar speed aan gelinay marka marsho fora aan ku dhaqaajinay. Ma aha inaan hadda isku ammaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababaha aan uleeyahay marshadaasaa la geliyey. Waxay ahayd horta marka koowaad waxaan dirnay wasaaradda si loo ogaado bal horta wasaaradda in qiimeyn lagu sameeyo. Guddi khubara oo ajnabi iyo Soomaali isugu jirtaan sameeyey. Wasaaraddan bal xaaladeeda hala baaro, dadka ka shaqeeya maxay tabar leeyihiin, maxaa facilities, qalab maxaa yaalla, maxaa laga rabaa inay gaarto. Riboorkaas waa soo dhammaaday, waa diyaar. Intaas markii laga soo tago, howl maalmeedkeennii aan galnay. Markaan aragnay 2016-ka inay albaabka saarantay, hadhowna aan la iska yeelaynin. Dabcan aniga wasiiradii iga horreeya soo daahay, hadda aad la iiga yeeli maayo, adaanba hadda caawa haysta iyo asxaabta in badan oo kamidana hadda dadkan waaba dadkaygii, waxaan aan asxaab ahayn iyo waxaan waa iloobay inaan sheego. Horta aniga xaafadda aan laamiga dhinaceedaas kalaan ku dhashay oo la yidhaha Barxadda Wardhigley. Ninkan malaaqa ahaa ay aabbahay saaxiib ahaayeen, marka inaan yarahayna waa ka muuqataa meeshaas.
Aad iyo aad.
Howlahan yaan hore u galnay. Waxa ugu muhiimsanaa marka howlahan ka shaqeynay guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xuduudaha federaalka oo sharciga si degdega loogu baahan yahay si bal doorashooyin ama u dhacaan ama si dadkan hadda is haysaystay goboladan loo kala bixiyo. Runtii awood aad u badan waxaa la geliyey in la communicate gareeyo, adduunka loo diro, la yirahdo dadka Soomaaliyeed waxaa u furan inay kasoo qayb galaan guddiyadaas. 356 qofoodaa soo gudbisatay, waxaa la rabaana waa 18 qofood oo qofkii aad Soomaali usoo istaagi lahaydba uu ku jiro. Dabcan marka qaar marka haddaa qayla dhaan maqashaan oo ama wasiirkia na gatay ama wasiirkia na yeelay ama waxaaba yaray, marka dee wax yar ninka qaybi la yiraha isagana waa imtixaaniya, dadkii waayena waa imtixaanan yihiin oo waa dareemi karaa ayaga ruuxooda waxbay waayeen. Annaga sida sharcigii baarlamaanka uu dhigayey oo soo baasgareeyey oo ku saabsanaa guddigaas in la sameeyo, waxaan sameynay guddi ka kooban 7 qofood oo nagala taliya dadkan in lasoo yareey. Shaqadaas waxay socotay 21 maalmood. Guddigii waxay soo gudbiyeen, guddiga doorashooyinka qarankana waxay soo gudbiyeen 27, guddiga xuduudahana dadkii soo codsadaaba iska yaraaday, Ilahay amarkiisa inta ku baastay 19 ay noqdeen. Waa la qaaday dukumentigaas, golaha wasiiradaa la geeyey, 9 iyo 9 laga dhigay, 7dii Meeya la ansixiyey. 100kii maalmood oo ugu horreysay ku biirtay. Marka waxaan sugaynaa baarlamaanka inuu la geeyo 25-ka May, sidaan ku ballansannahay guddoonka baarlamaanka. Haddii ilaa yirahana baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa shaqadan 3 sane fadhisay inay fududeeyaan, ay boobsiyaan. Labadii guddi shaqadoodii waa la qabtay, waxaa dhiman inay waxaan ka shaqaynaa marka baryahan marka say u degi lahaayeen, meelahay degi lahaayeen, waxay qaadan lahaayeen, waxay ku shaqayn lahaayeen iyo shaqadii ay qaban lahaayeen. Muhiimadda labadaas guddi ay leeyihiin marka haddaan taabto, muhiimadda labadaas guddi ay leeyihiin, guddina waa guddiga loogu talagalaba dee khilaafaadkan hadda taagan oo hadhowna midhaa su-aalaha ku jiri doona iyo dhinsi inay xaliyaan, waa guddiga xuduudaha iyo federaalka oo dee dadkan hadda meelaha laysku qabsan doonaa, meelahaas in lagu kala baxo. Arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka qarankana dee 2016-kii si loo codeeyo wuxuu waa kala horeeyaan. Ma aha dameerka iyo gaari dameerka, dameerka hore. Meeshaan markaan imid waxaan u imid ayadoo la isleeyahay waa la codeynayaa, one man one vote la codeynayaa, waa doorashaa la gelaya, guddiga doorashooyinkana uusan jirin. Marka waxaan rabaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego horta annaga su-aashaas qayb ka mid ah naga soo wareegtay. Guddiga doorashooyinka qarankaa jira, markii la ansixiyana su-aashaas ayagaa nagala soo qayb qaadan doona, annaga waa kaabi doonaa. Labadaas guddi marka muhiimadda ay leeyihin waa saas.
Aada umahadsan tahay.
Waa soo socdaa weli.
Haye.
Dhaqaaq kalaan samaynay, waxaan ka shaqaynay gobolladii, maamul goboleedkii Jubbalandna waa socday, Oo dee shaqaa ka socotay, waxbaan kala falgalnay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waa socday, waxbaan kala falgalnay, waana wadnaa ka warqabkooda. Waxaan bilownay oo suuro gashay 16-ka Abriil in la furo maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud oo hadda si habsameel uga socda magaalada Cadaado. Ayadana assignment fudud ma ahayn. Weliba dee waxaan hadhow haddaad markii dee laysku soo laabto sharxi doonaa waayo ay uga duwan tahay. Dabcan kulayl badana ka jira oo xagga tartanka iyo xagga diyaargarowga iyo xagga media.
Laakiin wasiir, dad badana waxay qabaan arrinta Galgaduud iyo Mudug in sidii ayada oo Soomaaliya la dhisayo kale muhiimad gaara loo siiyey, dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay sidii arrintaa wax looga qaban lahaa.
Waa gartay.
Maxaa dan oo dowladda federaalka ahi sidaa ugu weyneynaysaa?
Wallaahi aniga dee horta arrintaas xoogaa waa yaro khilaafsanahay. Wixii iga horreeyey markii la dhisayay jaamacadan joogon macalinka ahay, guddoomiyana ka ahay, waana la socday waddankoo dadka waddanka daneeyaan ka mid ah. Maamul goboleedyadii horoo lasoo dhisay aad bay uga kululaayeen, waana kaba dagaal badnaayeen. Kanaa hadda qaylo yarba oo dee inta oon xoogaabaa layga badsaday, xoogaa laygu yareeyey, odayaa layga bixiyey, oday laygama bixin ay taagan tahay. Kuwa qaar dhiiga ku daatay, kuwa qaar lix gobol ay ahaayeen, saddex, labo. Su-aalaha sanaday socdeen, 2 sano. Marka xoogaa dee waxaan u malaynaa Soomaalida meesha ugu dambaysa yay kala qabsataa oo mararka qaar waxaa arkaysaa xayeysiin ayagoo sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaha bakeeriga ugu horreeyo dalka la keenay yaan keenay annagu haddaan nahay biyihii ugu fiicnay. Marka yani waa iska xayeysiin oo dee xoogaa ilowshaha nagu yaro dhow, maadaama dee akhriska iyo waxaas aan u badannahay dad wax dhegeysta. Maalmaha wax nagu laalaabanaya xanuun nagu hay. Marka waxaan isleenahay ma aha runtii dowladdu focus gooniya ma saarin. Hal qodob baa laga yaabaa oo dadka qaar dee inay isleeyihiin wasiirka arrimaha gudaha dhulka ka dhashay oo midha oo meesha wax ugu laalaabana, laakiin waxaan xasuustaa Baydhabana aadaa loogu laalaabtay, Kismaayana hadee waaba ogeyn wixii ka dhacay. Marka ma aha runtii su-aashaas ma jirto. Marka maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud waa shaqadaasaan ka qabanay. Hadda waxaan sugaynaa ergada in la xareeyo, waxaan sugaynaa baarlamaan markii koowaad oo baarlamaan shaqa laga bilaabo waye Mudug iyo Galguduud. Meelaha kale ergaa wax dooratay. Xasaasiyadda ay mandaqadan leedahay iyo awoodaha ka jira annagoo ilaalinayna darteedna ayagii waxaan kula heshiinay oon weydiinay ma ergaa wax doorata mase baarlamaan? Baarlamaanay ay doorteen 95%. Ma raba inaan dhaho ma wada aha, dadka qaar waxay qabeen in erga wax doorato. Waxaan isleeyahay arrimahaas digsigay saaran yihiin, meel fiicanna dabkay saaran yihiin, meel fiicanna waxaa marayaan. Qodobka soo haray wuxuu yahay oo hadda i hor yaalla Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Inta aan Shabeellada Dhexe Hiiraan aan u gudbin, arrinta ku saabsan khilaafka maamul goboleedka Puntland oo xuduud la leh Mudug iyo Galguduud, inta badan khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa arrimaha xuduudaha oo dabcan iyo qaabka maamul goboleedyada loo dhisayo. Kulamo la yeeshay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland ay yeesheen, heshiisaa la gaaray. Muxuu yahay heshiiskaas?
Horta runtii haddaan kuu sheego, aniga kuu sheego, waxaan ku eri meelaha qaar haddii gaariga iyo dameerka lakala hormariyo socodku waa iska xumaanay. Guddiyadii loogu talagalay waxaan inay ka xaliyaan, ka shaqeeyaan, yaaba hadda socda oo daahsan uleyda. Laakiin de markii maamul goboleedya la sameynayo khilaafaad waa imanaya. Dastuurkuba marka wuxuu u sameeyey in guddiga federaalka iyo xuduudeynta la sameeyo waxaan inuu xaliyo. Hadda xalku meel gaaray dowladdu sheegtay oo ah in la dhiso qayb ka mida, laakiin sidee wax loo dhisi doonaa waxay u taallaa iyo sidee sharciga dastuurku ma qabo gobol bara meelnaba. Marka dee gobolku meeshuu ku dhamaystirma way su-aasha taagan. Marka waxaan isleeyahay su-aashaasu guddiga xuduudaha ee federaalkana qayb muhiim ka qaadan doona hadda, laakiin shaqada socotaa waa saas. Dooda waa ka imaanaysaa, waxbaa la dhisayaa. Federaalka ma naqaan, haddaan baranaynaa. Hadda ka hor baan u sheego, waxaan idhi daawada dooligaa lagu tijaabiya. Dadkii oo dee waagii hore hadda dhakhaatiirtii waa iska yaraatay. Dhakhaatiirtii horena meelahan waa u ooli jireen dooliga si ay dadka ugu sheegaan inay wax testigareeyeen.
Sax waa.
Marka hadduu diido jirku, marka waa in dooliga iyo bani aadamka cilaaqada ka dhexaysa meeshaas laga sharxaa. Marka federaalku waa tijaabo, tijaabo horaa jirtay. Waddankan centrala laga dhigay, Xamar wuu isugu yimid isaga dhammaay, khayrkiyaa isugu yimid, awooddiyaa isugu timid, dadkiyaa duurka ka yimid, waxayna soo raaceen xuquuqdoodii oo meeshaan taalla oo la geyn waayey meeshii. Federaalka Sababta ugu muhiimsan, dad badan waxaa laga yaabaa inay federaalka blame gareeyaan si fudud. Laakiin runtii anu waa sheegay, federaalka waa isku day daawo dadka in shaqadooda gurigooda loogu geeyo. Maamul goboleedka Jubbaland hadda Kismaayo laga maamula, wax badan oo ka mid a xuquuqdooda madaxweyne Axmed Madoobe ku leeyahay. Dowladda federaalka ahuna waa inay hubiso inay xuquuqdaas heleen, ka shaqayso. Marka dee qofku inuu ka yimaado Bu'aale oo Xamar yimaado marnaba inaysan fududayn, qof walba waa ogyahay. Facilities badan marka Kismaayo in loogu dhaweeyo, kadibna Bu'aale loo sii geeyo, waa qodob. Dabcan dadka ma naqaan marka aqoon yarida markii laga reebo, waa nidaam cusub oo in la tijaabiyo ay tahay. Sababta ugu muhiimsan ay tahay awoodda in hoos la geersiiyo oo ceelka aan la isugu keenin hal meela. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku doodaan federaalku khilaafuu keenay, dagaaluu keenay. Dagaaladan 89-kii, 88-dii federaal kama jirin waddankan markii laysku dagaalay. Ilaa 2004-tii markii la ansixiyo la yidhi federaal aan qaadano, waa taas, waa tii waagaas laysku dayax madoobaaday. Marka aniga waxay ila tahay eedda federaalku weli sidii saxda ahayd looma wajihin. Sababtana waxay tahay siyaasadda hadda la qaybinayo waddan cusub oo curdun ahna, wax qaybsiga iyo walwalka iyo kalsooni daradaa nagu badan, ma ogiye dhibaato kale ma jirto.
Arrinta Shabeellada Dhexe, Hiiraan oo maamul samaynta ah, maxaa iyadu hadda halkay maraysaa?
In mar alaale markii maamulka intaan la sameynin waa in dadka lala tashtaa. Hadda waxaan wadnaa maamulka Mudug iyo Galguduud matalan, dadkii madaxda ka ah oo dee ay ka mid tahay, ay ka mid ahaayeen maamulka Galmudug oo madaxweyne Cabdi Qaybdiid oo madaxweyne ka ahay, iyo Xibinihi Xeebo Baarleex uu ka ahay, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo markaas Dhuusamareeb ka talinaysay. Yaa shiray, waxay dhaheen waxaan inaan isku darno oo lagala shaqeeyaa dowladda laga rabaa. Dowladdu shaqada saasay ku bilowday. Hadda maamuladan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaan la wadnaa xildhibaanadooda, wadahadalaan la wadnaa, sidee ugu munaasibsan ee shaqada loo qabtaa. Dadka iyo dhaqanka iyo odayaashana wadahadalaan la wadnaa. Booqashooyinaan ku tegi doonaa marka soo dhow gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, kadibna wejiga kale yaa loo gudbi doonaa haddii la yidhaha. Marka waa assignmentiga soo xiga, waajibaadka nagu soo xigay soo socda ee nala ka rabo wey. Waxaa la rabaa marka maamuladaas markay dhammaystirmaan, baarlamaanadooda la dhiso, maamuladooda la dhiso, guddiyadii la dhiso, 2016 aragtideeda waa cadda. Marka intaas 100-kii maalmoodaan ku qabanay, ma aha inaan
Aad iyo aad. Arrintan marka la fiiriyo qaabka hadda maamul goboleedyadu u dhismayaan, dhinaca kale waxaa moodaa waxaa laga hadlayaa oo keliya maqaamka caasimadda. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan arrimahooda wada hadallaa ka socda, Mudug iyo Galguduud waa dhismayaan, Jubbooyinka saddex gobolaa ka samaysmay, dhinacan kale saddex gobolaa ka samaysmay, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Meeshaas waxaa dastuurku uu qabaa 18 gobol oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay gobolka Banaadir. Inta badan dadka Soomaalida waxaa moodaa waxay soo hadal qaadaan arrinta maqaamka caasimadda. Gobolka Banaadir maxaa laga dabacsan yahay?
Gobolka Banaadir waa hooyadii waddanka, waana meesha u taagan midnimada dalka iyo dadka. Hal su-aal meesha kuma jirto, dadka degan xuquuq la-aan ma noqonayo. Dee akhriskan ugu yar iyo waxa uu federaalka dadka la midkaa, sambalada la midka ah, Ethiopia hadda federaalka ugu weyn ka jira geeskeenan Africa. Magaalada Addis Ababa waa federal unit, maamul goboleed maaha, federal unit wey, laakiin dee xuquuqda baarlamaanka ay ku leedahay waa 20% Dadka laga soo doorto Addis Ababa 20% ay ka yihiin meesha kale. Magaalada Muqdisho maqaamka caasimadda markii la diyaarinayo, waxaa loo diyaarinaya sheerka ay ku yeelan doonto baarlamaanka federaalka, xuquuqda dadka degan ay yeelan doonaan. Arrimahaasna dee dadkeeda iyo ahalkeedaan la wadnaa. Malaaqa ka mid ahoo dee hadda joogaba iyo dad kaloo badan oo dee danaynayo oon ka aragnay, madaxda baarlamaanka ay ka mid yihiin, dadka dega. Su-aalahaasna dabcan dadku walwal waa iska qabi karaan oo waay dib loogu dhigay. Waxaa dib loogu dhigay muhiimaddeeda, waxaa fududaa la xaliyaa, waxaa adagna ayagaa un waa u dambeeya. Marka dee muhiimadeeda loogu dhigay, sharcigeedana in la diyaariya rabta, ayada sharciga ayaduna rabtaa oo ka gooniya isku daridda. Annaga marka focuskan waa saaran yahay. Aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi dee assignmentskan hor yaalla maalin kuma wada dhamayn karno, waa soo daaheen, laakiin dadaalkeedaan wadnaa, la tashi ku jirta ayadana.
Een, Intaana dadka Soomaalida ah ee barnaamijka daawanaya ama dadka nala jooga aan fursado siinin, sidaan la socono 2016-ka dabcan waa qorshaha lagu gaarayo in Soomaaliya marxaladda hadda ay taagan tahay lagaga sii dhaqaajiyo. Sanad iyo dhowr biloodna dabcan way ka dhiman tahay, oo dabcan diyaar garowgiina wuu socdaa. Sidaan la soconno, caalamka iyo Soomaalidaba waxay isku raaceen in 2016 aan dib loo dhigayn. Sida hadda ka muuqatana qof iyo cod ma dhici karo. Dadka Soomaalidana diyaar uma aha 4, 3, 4 sannadood ka hor waxa ay soo mareen ku saabsanaa in kaaba qabiilo ama odayaal dhaqameedyo 135 ay dib usoo xulaan xildhibaanadii madaxweynaha doortaan, madaxweynaha ra-iisul wasaare soo doorto. Mar haddaa labada qodob kii qof iyo codkana u dhici karin, Soomaaliduna aanay ogoleen inay dib u noqoto, waa maxay qorshaha 2016? Weli xukuumadda ma iska horeysatay baarlamaanka Soomaaliyed maraysa? Waa maxay qorshahaas?
Waa su-aal aada muhiima runtii. 2016-kana waaba hadda albaabkii saaran tahay. Mid waxaan rabaa inaan aada u ishaaro, waxay tahay waddankan horumar fiican u sameeyey. Markii laga soo bilaabo dowladdii markay burburtay oo dib loo soo yegleelay, dowladdii Carta, tii Mbagati, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, tii madaxweyne Sheekh Shariif, saddexdaas waxaa lagu soo doortay dibadda. Horta markii koowaad oo progress la sameeyey waxay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay Xamar. Hal shaki igama jiro, tilaabo kale hore loo qaadaa jirta. Walwal badan kama qabo. Dadka dee sideedana horay uu khayrka ka arkaanaya, aniga dadka koobka qaybta buuxda ka fiiriya. Dad waxaa jira mugta qaybta bannaan ka fiiriya, qaybta buuxda sideedaba qaybta buuxdaan ka fiiriya. Laakiin aniga kuu sheega, waxaan ku iri howlihii loogu talagalay 2016-ka in laga shaqeeyo yaan weli la qaban. Xoogaa gaabisaa dhankaas ka jira. Howlihii aan dadejinayna hadda aan ku haynaa boobsiis. Guddiga doorashooyinka qaranka markii la ansixiyo oo sharcigiisa la sameeyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga iyo xukuumaddu waxay ka wada shaqeyn doonaan assessment saxa in la soo saaro. Waa run, dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin, shaki kuma jiro inay codeeyaan. Tabartooba meeshay nala gaartay hanala gaartay. Anu marka waxaan aaminsanahay ilaa 2016-ka waqtigaa noo dhimanaya horta aan niyeysanayna aan codeynayna. Haddaan ka soo gaabinana meeshii oo dee 138-na waa aadaa looga tegi doonaa wada dhaqameed. 2016-kana wax uun aada uga duwan runtii 2012-kii waa in la gaaro. Marka shaqadaas wasaaradda keliya uma taalo, guddiga doorashooyinka qaranka oo hadda la sameeyey, shaqooyinkan aan kuu sheegayo ah maamul goboleedyada in la dhamaystiro. Dad badanoo waxaa maqan weli su-aalo in la weydiiyey ay ahayd oo ka jawaabaan warseed wax u qabanaysaan, shaqooyin in la weydiiyey ay ahayd. Marka runtii arrintaas annaga juhdi badan aan ku haynaa, waxaana daliil u ah waa in shaqada la qabtaa loogu talagalo horta doorashooyinka inay dadka gaarsiiso. Haddaad hadda guddi doorashooyin qaran ba lahayn, aadna tiraa doorashooyin aan qabana, waa dee oon mogtahay nin aan diyaar u ahayn inuu wax qabto yay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay runtii 2016-ka dhaqaaqa hadda xukuumaddani samaysa oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu yahay, dabcan guddiyo kaloo la ansixiyey oo aada muhiim ugu ah geedi socodka cadaaladda iyo waxqabadka iyo hor socodka. Guddiga dastuurka qaranka shaqo badan ma wadaa, inkastoo dee guddoomiyihii uu iscasilay, laakiin dee haddana uun waddanku waa ina socdaa oo hor u socdaa. Marka runtii kalsooni badan baa iga buuxi oo ku saabsan 2016-ka. Markaan ahay nin dee soo joogay sooyaalkaas akhriyeyna, rajo fiican aan leh.
Aadaa mahadsantaha, wasiir. Inta aanu su-aalaha kale aan gelin, waxaa nala joogo nasiib wanaaga guddoomiyaha guddiga farsamada Mudug, dhisidda maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, Xaliima, dad badan oo dunida ku daawanaya, inaad fursad badan ka bixiso hawsha lagu idmaday halkee maraysa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah.
Haye, su-aal. Haye, okay, haye, waa hadli kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyntii waxaan salaamaa wasiirka, telefishinka qaranka iyo dadweynaha kasoo qayb qaatay doodan aada muhiimka u ah oo runtii looga doodayo dhaxalgalka Soomaaliya. Howsha.
Hawsha naloo ilmaday waxay soo bilaabatay 30-kii bishii Julaay 2014-kii, markii maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Sunna Waljamaaca iyo siyaasiyiin iyo kasoo jeeda beelaha deegaankaas degan markii ay ku heshiiyeen in maamul goboleed, maamul dowladeed la samaysto. Maalintaasay kasoo bilaabatay ilaa haddayna soo socotay, maalinba maalinta ka dambeysana meelay soo maraysay ay kusoo geedi furinaysay. Annagu waxaan aaminsanahay shaqadii aan qabanay inuu hadda ay noo marayso in 80% shaqadii naloo idmaday in ay la qabtay, si qurux badanna in ay ku socoto. Waa jirtaa caqabado badan, waa jireen dhibaatooyin badan, laakiin dadaal badan oo ummadda meeshaas degan, madaxdii isu timidoo heshiiska saxiixatay ay ayaguna rabeen, madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha, ay waqti ay geliyeen ayagana waxayna gaarsiisay runtii, iyo guddiga farsamada ku mitida 9 bilood saas gacanta ugu hayay, waxay gaarsiisay maanta inaan 80% aan shaqadii qabanay. Waxaan joognaa maanta guusheeda in ergooyinkii ay noo xaroonayaan. Ergooyinka markay xaroodaanna muddo 10 beri gudahood ah dastuurkii in lagu ansixiyo, isla intay socoto ansixintaas dastuurkana odayaashii dhaqanka ee xildhibaanadii keenaan ay soo xulaan. Marka inta noo hartay iyo inta lasoo qabtay waxaa laba jibaar badan inta la qabtay.
Adoo aada u mahadsan, dabcan waxaa ka mid ahayd inta badan dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, Soomaaliyana xoogaal aad u tahay. Wasiirka caawa nala joogaa. Inta badan waxaa lagugu yaqaanaa qof xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aada ula socda. Haddii aad su-aal weydiinayso wasiirka.
Wasiirka su-aashaan weydiinaa waxay tahay, waxaa la isku laga hadlayay 2016-kii sidii doorashadii ay u dhici lahayd. Waxaana runtii la qabaa fikradda ah shalay 135-aa soo waxaysay, tii dowladdii shalay waxay ka horumarsaneed kuwii kasii horreeyay tilaabo tilaabo. Waxaan kasoo bilaabnay dowlad la-aan, waxaan nimid heerkaanaan joognaa, dowlad dad ismaamulayaan nahay. 2016-ka su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, diyaar inuu u yahay effortiga u bax wixii looga baahnaa in la geliyo, ha noqoto guddiga doorashooyinka, ha noqoto hay-adaha kaloo ku xiran, maxaa yeelay ma noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha keligeed, ma ay noqonayso, hay-ado kalaa ku xiran. Sidii uu waxaan rabaa habka uu rabo waqtigiisa, iyadoo ay sugayso hadda tan markay dhammaato gobolada dhexe, tii muxuu ahaa Hiiraan ay sugayso, sida uu rabo inuu waqtigaas ugu gaarsiiyo, sida uu uga faa'iideysan karo inuu wax nooga sheego.
Xalima, aad aa umahadsan tahay. Adigu microfonka waa haysan doontaa, maxaa yeelay su-aalaha waxay u badnaan doonaan Mudug iyo Galgaduud. Dabcan arrimihii farsamada iyo guddigana adigu waay. Su-aashaada ayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Xasan, ka socda jaamacadda Daarulxikma. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal barnaamijkan suuro geliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, mudane Odawaa, soo qaabilay barnaamijkan. Su-aalo yaroo kookooban haddaan ku weydiiyey, mudane wasiir, dalkan waxaa lagu sheegaa 70% iyo dhowr waa dhalinyaro, nabadiisa iyo dhibkiisana dhalinyaraa saameyn ku lahaa. Idinkuna dowladdii ahaan waxaad moodaa in maamul goboleedkii dhammaan goli wasiirada isugu tageen, baarlamankeena uu culayskiisii xagga ugu daray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa camalka ah ee kumanaan iyagoo ah jaamacadaha ka soo baxaya, waxaad ugu tala gasheen? Wax qorshaa jira mise sida isha looga fiirsan jiraa idinkuna isha uga fiirsan doontaan? Su-aasha labaad, federaalka sidiisuba ma isleedahay inuu caqabad yahay? Maxaa yeelay waxaad aragtaa maanta waxaa is haystaa laba qof oo ilma adeera, waxay isku haystaan Jasiira, Puntland iyo Galmudug. Waxaad arkaysaa laba ilma adeera xaggii xagga kala jira, Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe, labada madaxweyne way is haystaan. Ma u malaysa inuu caqabad isaga dhan ba yahay? Mana isleedahay na uu yahay ra'yi naloo soo safriyay marka Soomaalida ay lahayn? Waa marka saddexaad ee uguna dambeysa, Maqaamka caasimadda gobollada kale waxaa jaanis loo siiyey dadka deegaankooda inay iyagu soo baraboosgareeyaan qaabkay u shaqayn lahaayeen iyo nidaamkooda, dowladduna ay u fududaysay. Caasimadda ma dusha sare looga keeni doonaa mise dadkeeda inta loo daayay go'aan gaari doonaan, kadibna dowladdu fududayn doontaa? Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa, wasiir, afar su-aaladood. Su-aasha Xalimaan ku bilaabeynaa. Agabkii iyo wixii loo baahnaa 2016 diyaar muyo ah oo juhdiga in la geliyo ma u diyaarsantihiin?
Ma Xalimo waa aada u mahadsan tahay runtii. Dee waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada adag ee ka hayso maamul sameynta. Waxaan moodaya inaan nal weyn ku shiday dhaqaaqa 2016-ka. Shuruudo badana ku xiran, waana kuwaan hadda aan dhaqaajinay oon wadnoon riixayn oo leenahay 100 maalmoodaa lagu qabtay. Haddii 100 kale naloogu daro, fursaddu ay ogolaato iyo cimriguba, waxaan isleenahay oon habeenkaas meeshaan isugu nimaadnana annagoo waa intaasoo loogala dhawaadaa la yidhi, annagoo ugala dhawaanay inaadna wareysan doontaan. Laakiin runtii commitmentiga aniga madaxda iga sareysan aan ka arkay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo kulli, waxay tahay 2016-ka wax dadka Soomaaliyeed ay ku neefsadaan inaan ka shaqeyno oo ka bedelan wixii hore loo socay. Dee waana isbedelka nolosha. Runtii haddaa ii ogolaato, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed markii hadda burburka ay kasoo laabteen, waxaan rabaa inaan aada u iftiimiyo dadka ugu mustaqbalka badan ay ku jiraan waddankan Geeska Afrika iyo xataa Carabta. Dad badan oo ka mid ah dadku ma aaminin. Ayaan hore mar dood la isugu yimid oo laga doodayay ayaan sheegay. Marka dadaa yiri waxaa tahay fana ay ku galay. Annaga hadda yani 89-kii, 90-kii diyaarad Xamar ka kacday waxay duqeysay Hargeysa ama waxay duqeysay Gaalkacyo ama waxay duqeysay magaalo kale. Hadda qof Soomaaliya oo yeela ma leh ciidan Xamar ka baxaya wuxuu ku duulay Garowe. Expectationkeena kuma jirto. Waa horumar lasoo sameeyey, yani horumar lasoo sameeyey oo ah inaan wada noolaanaan qabnay. Arrinta ku saabsan marka dee qodob ku xigo su-aashaas aan sababta aan usoo geliyo waayo, waa arrinta ku saabsan federaalka. Federaalka hadda muran u maraa iyo dood, xabad ma maraayo, laakiin dee waddankan waxaa soo martay ciidamadii militariga oo inta dhaqaaqay gabdhihii Soomaaliyeedna kufsaday, dadkii Soomaaliyeedna ceelasha ka duugay, dilayna. Waddankan markaas federaal ma ahayn. Hadda waa bilcagsi, yani maamul walboo samaysma maamulka kale inuu ku duulo hadda fikraddaas ma jirto. Fikradda jirtaa waxay tahay wallaahi yar xadkan intaan iga durug iyo maya kaa durgi maayo. Marka xoogaa harag sagaarahaasaa nagu yar ma ogi. Ayadana runan idiin sheegaya, dhulkan Soomaaliyeed intaasoo kilomitr ah qofkiiba kusoo aadaysa, wax wax ka qabsadaan lama arko. Wax ay at the endina 2 mitiraan ka gelina. Marka dee yani waxaan u qaylinayn ibni aadama laa yamlau faahu ila turaab waaye. Waxaan cara ahayn oo afkiisa buuxi karta lama arko. Marka qabriga la geliyo fahmaya le yani dhulkan weyninka badan leh oo resources kale oo khayraad kale yani nugumaba yara, ama inta ha yimaado maamulku ama xagga ha tagay, nuguma yara. Dadka inta ku nool iyo dadka xagga ku nool, haddii laga maamulo Baydhabo, haddii Xamar laga maamulona, waa isku mid. Marka anigu runtii aad dadka ula dhacsanaan ahay maamulka in hoos la geeyo. Yani maalin dhaweed waxaan tegey tuulo la yidhaha Gidhays. Weligaa waxay dhaheen wasiir arrimo guda nooma iman meesha, waa nala ku hilib qalay. Yani laamigana waxay u jirtaa 8 kilomitr. Laamigan gobolada dhexe mara 8 kilomitr, meel fog ma. Marka macnaha waxaan ka wadaa dowladdu ma baahin. Marka ugu yaraan maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud markuu samaysto, wasiirkooda arrimaha gudaha mas-uulka ah inuu tago Gidhays iyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, asaa mas-uulka ah, iyo Ceeldheer. Annaga qayb badanoo naga mida waa naga degtay. Dowladda in dadka loo dhaweeya wey conceptiga federaalka. Ma aha in resources kale isku dagaalo. Resourcesku sharcicu leeyahay, manaba haynaba. Annaga hadda waxaan noqonay labadii nin oo xiireed oo shanlada isku dagaashay. Maba haynaba, maba yaalaba wax khayraadoo soo saarna lama arko. Gubadka aan gubi doono waayo warkii cab subaga iyo cabi maayo ninkii iyo islaanta isku dagaal. Yani shidaalka aan soo qodi doono, wallahi aniga wax kaa sii maayo, wax iga sii yaa hadda aan qorya isugu sidan. Aniga ma islihi, marka ma islihi meesha resourceski inaan ka faa'iidaysano isla soo saarano mustaqbalka. Marka waddankan wuxuu kaaga muuqdaa mandiqada. Waddankan Shiica iyo Sunno uma qaybsana, waddankan madaahib iyo afkaar uma qaybsana. Waddankan dad muslina oo wada sunnaa oo wada Soomaaliya, intii xataa ka kororeysa oo la joogtana ay Soomaaliyoobeen oo dee Soomaalinimada loo ogol yahoon doodu ka jirin yaa jooga.
Wadamadii kaleo dhan waa aragtay, jirac iyo abuura laysku noqday, ilmihii in la ordo waxay maraysa. Annaga waxbaaba naga badbaadi jiro waagii hore, dhaqan aan lahayn oo gabadha yaan la dilin oo ilmaha yaan la dooxin oo odayaasha yaan la dilin oo dagaalkii gobonimo godariray taqiina Soomaalida. Hadda waa laga gudbay oo waa aragtay waxaa Ciraaq, Suuriya, hadda Yemen. Baryahan oo dhan waxaan la tacaalaynaa qaxooti Yamaniyiin ah iyo kuwadii Soomaaliya oo soo laabtay. Mustaqbalka waddankan waa fiican yahay, laakiin horta nambarka koowaad waa inaan niyadda gelinaa oon aaminaa kana shaqeynaa inuu mustaqbalkaas fiicnaado. Dadka intooda badan waxay jecel yihiin inay inta xun sheegaan, laakiin runan kuu sheegay, aniga waddankan mar aan diraaso u baxayaan waxaan soo laabtay 2010-kii oon u imid machadka SIMAD oo madaxweynuhu markaas uu ka ahay oo laygu wareejiyey. Markaas magaalada waa kala xireed, dhinacaas Shabaabaa haystay, in yaroo kamid a dowladda haysatay. Duruufta dadka iyo wejigooda iyo nolosha iyo meesha ay maraysay 5 sano kadib hadda markaa fiirisid, noloshu waa ka duwanta, guryuhu waa ka duwan yihin, dadku labisku waa ka duwan yihin. Marka yani 5 sano improvement iyo somaanaan samayn, sabarkaan ugu yar, dad aad u sabar xunaan. Marka waxaan isleeyahay federaalka anu ma eedeysin runtii. Sababtaan u eedeyna waxay tahay federaalka waa inuu qotada tagaa meesha dadkan adeega la raba in loo geeyo. Dadkii biyo la-aanay ka cabanaya. Xamar nin joogo oo mukayf u shidan yahay dee biyahooda kama jawaabi karo. Waa inuu nin Baydhabo jooga ama nin Dhuusmareeb jooga ama nin jooga Hargeysa ama nin jooga Garow oo biyahooda ka jawaabo. Aniga waxaan isleeyahay marka runtii waa arrin soo hoyata. Waxaa intaas u helisa qofka wuxuu yidhi dibaddaa naloo kaga keenay, nidaamka dowladnimada dhanaa naloo keenay, ma nagaa lahayn qabaa'il iska socda oo xoolaha dhaqda oo habeenkii berin xaggaas adigay walaalkaa xagga asna ku hoya, adna xaggaad ku hoye, barshinaad dhige, haye waxaa la yidhi ceelka waxaa laga sheegay in hebel iyo in hebelaa isku daqariyeeyey maanta. Intaasaa naga dhexeyday, wax kaloo naga dhexey diyadaa naga dhexeyday. Dowladnimadan casriga waa naloo keenay. Marka ayadaa kala duduwan options ay leedahay. Waxaa le central oo centristic, federal, unionist, heblow, ayadaa magacyo kala leh. Magaci bisaa naloo soo bedelay. Anaga ruuxina yaanaan noqonin sensitivity-gan, yaanaan aad kor u qaadin, waxaan lahayn ma ahayn.
Labada su-aal oo su-aalihiisa ku jira waxaa ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa, fursadaha loo heli karo, dowladdu maxay qorshaha u haysaa? Inta badan dhalinyaradu fursado ma hesho, shaqa la-aan baahsanaa jirta.
Waa mahadsan yahay. Horta dee aniga dhallinyaradan isku tiriyaa, inkastoo dee laga yaabo in la leeyahay waa culus yahay, laakiin dhallinyaradan isku tiriyaa inaan u doodana runtii waa aaminsan oo dad badan waxaaba laga yaabaa dee wasiirka arrimaha gudaha iyo dhalinyarada iyo inay isla qaban weyso, laakiin runtii nabadda yay ku salaysan yaa qayb muhiima ka ah horumarka. Yani waddankan hadda dadkii nala invest garayn lahaa, adduunka wadamo kalaa yimaada, dadka waa laysla horumarsadaa, shidaalaa laysla qotaa, kalluunkaa layskala baxaa, annagaa qoral hortaagan. Qofka Soomaaliga hadda laamigan oo Turkidu noo dhistay waa mahadsan yihiin. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhaha danay naga leeyihiin oo walaalo maxay tahay, shidaalay rabaan oo hadday qaataan oo xataa wax naga siiyaan, ma nagaan u baahnayn, ma nagaa soo baxsan karna shidaalka? Gacma qaban laguma soo baxsan, dhaqaalo u baahan yahay, security in laga shaqeeyo u baahan yahay, dowladaha dariska iyo dadka in lagu soo qanciyo shidaalkan inaana wax ku dhibayn u baahan yahay. Shaqa la-aanta qayb muhiima waxa ka ah nabad la-aanta. Dowladdan hadda inaad ka wareysaan in kale ma ogi, wasaaradda dee dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana hadda oday kama ihi, laakiin runtii waa run baagamudo fiicana ka jirta waddanka, si fiican u baxsan. Dee nin ka yimid aan ahay hadda, dadkii oo aada weli uguma milmin inkirmaadda dareenka dadweynaha. Weli waa cabiri karaa oo 3 bilaan soo mooga xaafadihi. Iska kaashina waa rabtaa dee dowladduna. Adduunka main sourciga oo shaqaalaysiinta maaha adduunka, ganacsiga, corporationska waaweyn, waxaasoo dhanna say u yimaadaan asaas waxa ka ah nabadda. Horumaraa ka jira dhanka nabadda. Dadna danaynaya hadda yimid oo wax nala investigareysana oo raba inay wax nala qabsadaan. Annaga waxaa nala ka rabaa marka inaan la nimaadno caqliyaddii ahayd inaan ka warhaysaan in kale moogi 1950-meeyadii marka shidaalka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta laga qoday, 10% wax lamid ahaa aa loo ogolay. Ilaa ayaga hadda maba haystaan, maxay u diidayaan? Laakiin dee over period of 30 sano, 20 sano, shidaalka adigu kugu soo wareegaya awooddiis. Hadda dadkii waa barwaaqo, shidaalkooda ay saartaan. Wax badan oo kamid a waxaas waa inaan maskaxdeeda la nimaadna. Waxaan isleeyahay xukuumadda dee gacmo badan oo arrintaas ka shaqeynaya jira. Aniga shaqooyinka la ii diray, assignmentska la ii diray, waa run aadan runtii dee ardo badan oo ardadaydi kamid oo qaarna hadda inta fadhiyaan magaaladana jira, markay intay ila soo xiriiraan yidhahdaan shaqa ma hayno, Xanuunaan dareemaa, aadaan xanuun u dareemaa, waana ogahay runtii magaalada waxa wadciga ka jira, laakiin dee dadaalkaasaan wadnaa. Waa isleeyahay ayada xataa markaan fiirino garaafka magaaladan hadda, mathalan markii u dambeysay Shabaab ka baxeen 2011-kii iyo hadda, dee xagga shaqaalaysiinta iyo horumarinta wax badanaa iska bedelay. Marka aan adkaysano.
Waa la filaya. Aad Aad umahadsan.
Su-aal kale jirta.
Haye, su-aashaas saddexaad systemka dawliga ah nula keen hore uga jawaabay, su-aalihii kale ku dhex daray. Su-aashaad haye, tan caasimaddu uu ku daray. Haye, microfonka haye, su-aashaad xaaji adiga. Haye.
Bismillah. Waxaan malaynaa ma hadlaya, codka waa gaarsiin karaa.
Microfonka isticmaal, hadalkaaga wado.
Bismillah. Waxaan rabi lahaa aniga inaan su-aashayda aan u wajaho dhinaca gobollada dhexe iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan ka hormarsado keliya mar kasta oo aan wax ka maqalno wasiirada iyo maamulka sare oo dowladda, hadal hays waxaa jira 16-ka, 2016-ka, 2016-ka. Waxaad moodaa in mas'aladaasi ay haraysay wixii dhammaa oo muhiimadii qaran oo kale, oo ay ka mid ahayd security, oo ka mid yihiin shuruucda ilaalinaysa khayraadka dabiiciga ah, horumarka jaamacadaha iyo waxbarashada, shaqo abuurka, laakiin mashquul lagu noqday doorashadan doorashada ku xigta sidii maaragtay ay u dhici lahayd. Taas waxaan is leeyahay waa wax aad u yar marka laga fiiriyo inta oo kumanaanka maaragtay shaqo oo muhiimka oo dowladda loo idmo. Marka waxaan is dhihi lahaa bahasha yaan laga dhigin nin walba maaragtay meesha danqanaysa isaga oo bahasha danqashada kaliya laga daaya yar, bahasha kor ha loo qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan wasiirka arrin aan u mala Soomaalida kale inay la qabaan intaana gobollada dhexe u gelin. Ayaantan waxaa jirta naynaas la yidhahdo madaxweyne. Maalin dhaweyd baan tirinayo 21 baa hadda xilligan joogta oo nin waliba madaxweyne sheeganaya.
Su-aal miya, xaaji?
May, waan soo wadaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa taladaas inaan ku biiriyo oo wasiirka khayr Allaha siiyo maanta ee madasha nala jooga, naynaastaas in loo daayo madaxweynaha qaranka, dadka kalena magacyo la siiyo oo mas-uuliyaddooda ka turjumaya. Hadda tusaalaha ugu dhow waddamada nala deriska ah iyo waddamada kale, laba madaxweyne oo isa soo ag fadhiisataa ma jiro. Madaxweynihii tuule heble iyo madaxweynihii qarankaas ag fadhiya, madaxweynihii meel heble iyo madaxweynihii qarankaas ag fadhiya. Laba madaxweyne maahan, laba dal oo la isku soo jiidayo maahan, laba dal oo shirtay ma ahan. Marka aniga waxaan is oran lahaa golaha wasiirada warkaas waa ka codsanaynaa Naynaastaas in wax laga bedelo.
Erey bixin cusub ha loo sameeyo. Aada umahadsantaa. Su-aashaada.
Su-aashaydu waxa weeye, roolka dowladdu aan dareemayno marka la sameynayo maamulada wuxuu ahaa inay dhaqaalo iyo tashiilaad iyo wixii ay u heli karto u samayso, haddana xagga nabadgelyada iyo kormeerka ay ku yeelato. Laakiin hadda waxaad moodaa xagga gobollada dhexe marka loo eego faragelin zaa'idii inay ku jirto. Arrintaasna waa malaynayaa, waa la dareensan yahay iyo sida ay u dhacday. Qodqodid badan ma raba inaan galo, laakiin waxaan is oran lahaa arrintaas iyada ah, wasiirka maadaama uu indho badani kusoo jeedaan caawa, waxaan oran lahaa arrintaas iyada ah dib ha loo fiiriyo. Faragelin badan baa ku jirta oo zaa'id ah oo weliba xagga waxqaybta iyo ergooyinka iyo ku jirta. Ma raba inaan warka sii buunbuuniyo.
Aadaa umahadsan tahay. Saddexdoodaba waxay ahaayeen saddex talo oo ilaa xataa hadda saddexdoodaba waxay ku salaysay. Wax su-aala ma dhicin, laakiin saddexdaba waa talooyin dadka Soomaaliyeed iyo wasiirkana dabcan waa ku dhegeysanayaan. Dhinaca kale, arrintan Xaliima, adoo aada u mahadsan, guddiga farsamada guddoomiye ka tahay, waxaa jira eedeyn ku saabsan in faragelin dowladda federaalka ay hayso. Guddiga farsamada ee shaqada qabanaya dowladda federaalka ay ma ku haysaa faragelin?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta Soomaalidu waxay ku maahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhoofo. Waxaa la yiri dowladdan hadda jirta waxaa laga rabaa inay mas-uul ka noqoto sidii uu u dhici lahayd doorasho 2016. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha loo idmaday siduu intii uu hadda wasiirka noo soo sheegayay inta ay mas-uulka ay ka tahay. Waxaana ka mid a inta ay mas-uulka ka tahay maamula goboleedyadii samayntooda oo qaarna la sameeyey, qaarna ayagoo nusa socday, qaarna hadda la bilaabay. Intaasoo dhan oo ah waxay tahay mas-uuliyad ka saaran wasaaradda arrimaha gudaha in ay kormeerto ama la socoto ama tasiilaad ay siiso ama talo ay siiso ay ka mid tahay. Maamulkan gobollada dhexe waxaa lagu sameeyey saxiixayaal, saxiixayaashaasoo saddexdii aan soo sheegayay iyo wasiirada kasoo jeeda beelahaas. Maxaa yeelay saddexda saxiixe waxay un kasoo jeedayaan aakhirka qabiil, waxa wax lagu dhisanaana waa hab qabiil. Qabaa'ilkii kale marka waxay u arkayaan saxiixahaas ha ahaado maamul ha ahaado, laakiin aniga qabiil ahaan iima aha waxba, waa inaan iska dhex arkaa meesha. Marka waxaa qasab noqotay wasiirkii siyaasadda ugu jiray inuu wax ka saxiixo, ama hadduusan wasiir jirin wasiir ku-xigeen, hadduusan wasiir ku-xigeen jirin xildhibaan beeshaas ka tirsan. Intaasaa waxay ahayd guddiga ama marjaca la yidhaah ama saxiixayaashii oo dhan la yidhaahdo, oo wasaaradda arrimaha gudahana markaasi ay kor iskugu sii haynayso. Goboladan annaga waxaan dhahnaa dowladdu siday gobollada kale ama gobolka maamul sameyntii waqooyi koonfur bari maa la dhahaa?
Koonfur Galbeed.
Ha, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed amase Jubbaland, dowladdu inta ay waqti gelisay iyo inta ay dhaqaale gelisay iyo inta ay maskax gelisay kaayaga kan ma ay gelinin oo gobollada dhexe. Dadka gobollada dhexe sidaasay ku doodaan. Haddii aan soo qaadano hadda midkii Koonfur Galbeed, inta wasiir u fadhiday ee ka shaqaynaysay ee ayagu hogaaminta ay iska lahaayeen, midkan gobollada dhexe kama jiro. Waa noo yimaadeen wasiirka iyo marjicii, maalin cadaana laga soo tego oo layidhi guddiga farsamada mas-uulka ah, wax shaqa aan ku leenahay, waxa shaqada socota iyo isteebyada ay u socoto, wax ah howla oo aan ku leenahay ma jirto, waxaa iskale guddiga farsamada. Intaasna guddiga farsamadaa fadhiyey oo ilaa heerka hadda lasoo gaarsiiyey soo gaarsiiyey. Haddii guddiga farsamada marka ay ku timaado muxuu ahay dad wax ka sheeganaya ama dad caqabad sheeganaya, markaasaan codsanay, annagaa codsanay marjici inay soo noqdaan oo arrintaan ay nala arkaan annaga naga badatay.
Aada umahadsan tahay, Xalim. Su-aalaha aan sii wadi doonaa hadduu Ilahay idmo. Haye, qof kasta hal su-aal aan siin doonaa si dad badan fursad uga faa'iidaysto.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Cabdullaahi Shariif Cabdi oo arday kamid ah ardayda Soomaaliyeed dhigta jaamacadda Hope University, facultyga xiriirka caalamiga ah. Intaas kadib aad ugu faraxsan inaan wasiirka caawa soo istaago su'aal weydiiyo. Runtii waxaan weydiin lahaa su-aal kooban oo ah: kow, horta waxaan weydiin wasiirka inuu wax faahfaahsan oo keeno Somaliland iyo dowladda federaalka. Waxaan ogeyn hadda ka hor in iskugu tagay Turkiga lasoo kala laabtay, meelihii ugu dambeysay warkan wax forum ka maqal ma jirto. Midda kale, waxaan rabaa inuu wasiirka noo kala caddeeyo dastuurka iyo federaalka waxa la kala dhaho. Waxaan ognahay in la dhammaystiri karo dastuurka oo la rabo dadka inay codeeyaan, haddana waxaan maqalnaa dhammaystirka federaalka. Marka in la kala caddeeyo horta dastuurka iyo federaalka, federaalka ma dastuurka ku qoran yahay mise waa wax gooni ah? Hadduu dastuurka ku qoran yahay, marka haddii dastuurka la diido, beri federaalka ma la diidi doonaa mase waxay noqon doontaa juhdi iyo shaqo meel cidla lagu bixiyo? Waxaa loo baahnaa in federaalka la joojiyo oo dastuurka la dhammaystiro, markaas aan dastuurka gooni noo kala cadiyo wasiirkana jeclaan lahaa. Waxaa kaloo wasiirka
Aada umahadsan tahay. Su-aalaha kale dadka kaloo saaxiibadan siina. Ninkaa odaga, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Cabdiraxmaan Warsame, waxaan dhigtaa jaamacadda SIU. Waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Su-aashii ugu horeydo waxaa weeye, mudan wasiir, sida dastuurka ku cad waxaa ku qoran waxaa maamul loo samayn karaa hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Sida aan wada ognahayna waxaa la saxeexay in la yiri
Haye.
In dowladdu ay dhahday gobolka Mudug qayb ka mid ah iyo Galgaduud ayaa waxaa loo sameynayaa maamul. Iyadoo halkan ay joogto guddigii electionka ama guddigii, maxaa la yihahdaa, Samaynta gobolada dhexe. Waxaan rabaa su-aashaas inuu noo caddeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, maadaama asaga ay si toos u taabanayso. Waxaa loo sameynayaa gobolka Galguduud qayb ka mid ah ee gobolka Mudug, qayb ka mid ah iyo gobolka Galguduud, mise labadii gobol Ayaa loo sameynaya.
ayaa loo sameynaya? Aada waa mahadsan tahay. Gabdhahaan siinaynaa, gabadhaas haye haye.
Bismillah, magacayga waa Faadimo Cabdi Cali, ka socota Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacadda City. Waan ku faraxsanahay inaan wasiirka aana xukuumaddii dhalinyarada ka tirsan inaan su-aalo weydiiyo. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, waxaa la sheegaa intii xilka aad haysay in guulihii aad soo haysay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed ugu farxeen go-aankii aad ka qaadatay shirka Turkiga iyo Somaliland. Kadib soo noqoshadii iyo isafgaranwaagii shirkaas, wax xiriirka Somaliland ma samaysan mar labaad? Isku daysa ma jira mar kale miidkaas loogu laaban karo? Su-aasheeda ugu dambeysaan rabaa inaan sheego awoodaha maamul goboleedyada. Inta badan waxaan aragnaa madaxweyne tagaya Etoobiya ama Kenya oo maamul goboleeda. Wax xakameyn kara ma jiraan miya awoodahaas oo inta badan maamul goboleedyada ay ku tagaan wadamada dariska ay awoodahoodana soo saartaan? Waxaan rabaa inaan uga baxo.
Aada waa mahadsan tahay. Laba su-aal aan ku siino. Waa mahadsan tahay. Su-aalaha waa badanayaan, wasiirkaan siinaynaa. Su-aasha ugu horreysa oo labada gabadha iyo wiilkaaba labadaba Somaliland arrinteedii in wadahadallo iyo qaabkay ku hakadeen iyo waxa hadda jira, su-aashaasaa ugu horeysa.
Waa mahadsanta, aad baa mahadsan tahay. Waa mahadsan yihiin tiimamka. Midaas Somaliland aan usoo laabana, lakin waxaan rabaa mid ah
dastuurka iyo federaalka.
Maya, midda ah iyo dastuurka federaalkana waa su-aal muhiim ah. Maya, midda ah dadkan baxaya iyo maamulada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oonaan iloobin 2000 iyo hataa soo dhawaatana waddankan warlordsaa joogi jiray, halkaan mid walba aadi jiray, xoogaa rasaas oo keysan jiray. Dadku waxay ahaayeen dhowr boqol oo warlord aada noo joogi jirtay. Maamuladii hadday soo aruureen, hadda horta waxaan maraynaa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, afar.
Mudug iyo Galguduud hadda dhismay, Central.
Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan waa toddobo. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan toddoba madaxweyne iyo toddoba qofood oo hadda xataa baxaysa waxay dhaamaan dhowr boqol oo baxaysa. An mar waxaan rabaa haddaad waa idiin sheegay koobka meesha buuxa aan ka fiiriyaa mar walba. Progress waa inuu jiro, isbedel ma jira mase ma jiro? Isbedelaa jira. Yani xagga yani hadda dhulkaas Jubbaland la yidhaaho dhan Axmed Madoobe oday u ah. Beri waxaa jirta hadaad soo tiriso dad badan laysku haystay, intaasoo dhibaato ay ka dhacday. Marka anuu runtii dowladnimada inaan baranaynaan aaminsana, barashadiian diidanaha. Marka xoogaa yaroo mentalitigii ahay 90gina waa nagu istaagtay. Xoogaa cajalada naastaraha berigu jiri jiray, cajalada markay ay ku dhegto waa cuni jirtay. Marka cajalada qayb kamid ahaa marka ku dhegan 90 oo aan ahayn military 270 hebelow kan wixii waa kala tageen. Annagaa bidix isku salaanay, waa la is wada laayay. Isku soo laabashaan wadnaa. Isku soo laabashada boogadhayaday rabtaa, waa inaa wax badan la isugu safraa. Maamuladu mas-uuliyaday haayaan, daday mas-uuliyad u haayaan, wada hadalna waa jira. Yani hadda mathalan yani sida loo bilaabay shirka hogaamiyayaasha, leadership forum waxaa la yidhaahdo, waxaa la bilaabay madaxda inay wada fariisato. Beri waxaa jirtay dibadda lagu wada fariisan jiray, aad markhaati ka tihiin. Just xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dibadda inta la isugu tagay lagu soo heshiiyey. Markii ra-iisul wasaare Farmaajo jagada laga qaadayay, Kampala Accord la soo seexay. Baashu waa soo dhawaatay. Yaanaan annaga ruuxeenu ahaanin idealistic, dad oo raba Soomaaliya inay hal subax hagaagto. Soomaaliya hal subax ma hagaagi karto, because shan intaasoo sanaan aan annaga kasoo shaqaynayna says u hagaagi lahayn. Marka waxaan isleeyahay aniga in aragtidayda meel fiicana wax marayaan, rajaduna waa ka fiican tahay, waa yar yihiin hadda dadku. Kow, heshiisna waa wadnaa. Animaho aan waxaan iyo waxaana aan xor u kala ahaano, maybe waxaan iyo waxaana aan wada doonano. Kaas waa qodob. Qodobka ku saabsan dastuurka iyo federaalka, dastuurka waa sharcigii waddankan ugu sarreeyey oo ku shaqayn lahaa. Federaalku laakiin waa qaab maamulka. Yani intiina badan jaamacadaad joogtiin, aada dhigataan jaamacadaha, guddoomiye jaamacad lahaa jirta, jaamacad president lahaa jirta, jaamacad rector lana waa jirtaa. Soo saas ma jaamacadahaas qaab dhismoodkooda kala duwan sida ay ku maageen qaab dhismeedka waxaa sheegaya dastuurka jaamacadda, sharciga jaamacadda waddankan. Marka dastuurku waxa uu sheegaya waxay tahay qaabka waddanka loo maamulayo. Dastuurkeena ah marka dastuur federaal, qaabka federaalka in waddanka loo raaco.
Haddii marka dastuurka afti loo qaado oo la diido, waxaa laga yaabaa dastuurka waxa lagu diiday ku xiranta. Dad badan oo kamid ah waxay qabaan dabcan Soomaalida dee dastuurka iyo kitaabka waa soo agdhigan, waxay kuleeyihiin dastuurku waa qaab maamul, kitaabka Qur-aanka iyo diintu waa waxa dadkan ay kuna dhasheen kuna dhaqmaan, dastuurkuna waaba ku qoran tahay qodobkiisa ugu horreeya, wax diinta khilaafaya lama ogola, lamana ogola. Laakiin dee see dadka loo maamulaa, ninka dadka maamulaa magaca uu yeelanayo, shaqada madaxweynaha uu qabanayo ku taala masalan dastuurka. Marka dee haddaad tirahdo wixii waa Qur-aanka, Qur-aanka shaqada uu madaxweynaha qabanayo kuma taalo, ayadoo mujmalay ku taala. Marka yani meeshaas ruuxeeda dooda ka jirto badanoo dadka qaar waa arkaysa waxay kuleeyihiin dastuurku waa dastuur gaalo waay. Ma aha, dastuurku waa qaab shaqo, wuxuu la mid yahay taraafikada sharcigeeda. Haddaan dhahno taraafikada sharcigeeda waa qaab gaalo, maxaa ka imaanaya? Oo aan nidhaa guduudka markii uu qoran yahay baabuurku iska gudbo, ama cagaarku markuu qoran yahay uu iska istaago, waa qaab maamulka. Marka waxaan isleeyahay dastuurku waa qaabkii waddankan loo rangarayn lahaa. Arrin kale waxaa jirta oo ka dhawaajiyey Sheekh Saciid oo ah 2016-ka in aad loo focus garaynaya. Ani waxaan isleeyahay 2016-ka because of wasaaradda arrimaha gudaha la joogtaana loo focus garaynaya, laakiin wasaaradda khayraadka hadday timaado hadhow, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hadday timaado 2016-ka idinkala hadlayso, wasaaradda caafimaadka hadday timaado waxay idinkala hadlaysaa inta macaawantay isbitaal wixii meeshaan ka jira, shaqada MCH-yada ay hayso, inta islaanoo umusha loo fududeeyey iyo xuquuqda loo qabtay, shaqadeedu waa taas. Laakiin aniga waa idiin sheegay shaqadeyda dastuurkaa qoray waxay tahay 2016-ka dalkan in la gaarsiiyo 1, 2, 3, 4, 5. Waxaan isleeyahay marka xoogaa meeshaas arrinta ku saabsan madaxweyneyaal in la dhaho iyana la dhihi ayada ruuxeeda biseylkay qayb ka tahay su-aashaas in madaxweynaha intaan ka tagna aan wax kala qaadano. Waxaan u baahannahay hadda horta dadka laa mushaaxaata fi lmusamayaada jirta fiqiga, xataa markaa aado qofku wuxuu la baxaa loogu yeeraa, wuxuu asaga la baxo aa loogu yeeraa. Laakiin doodaas madaxweyne Axmed Madoobe dadka ugu badan oo qabo ka mid yahay oo sheegay oo miidiyaha ka sheegay oo meel walba ka sheegay oo yirahdo magacaan hala dhaafo. Laakiin de waxay u baahan tahay xoogaa inaan isu sabrno, ka doodno, annagaa degdegsan. Yani waxaan rabi lahayn habeen waddankan habeen kuma burburin, habeenna isugu iman maayo. Kalsooni daraa jirta, kalsooni darrada waa in la baabi'iyo, waa inaan waddankan inuu nagu filan yahay proof garayno. Waxaan usoo laabanaa marka arrinka oo Somaliland. Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay qayb ka mid ah waddanka la yirahdo Soomaaliya oo midnimada sida mar walba la sheego waa muqadasa la yirahdaa. Waa macnaheedu waxa waaye muqadasa lama taabtaan. Horta dowladda aragtida ay ka duuleyso waa taas. Dhinaca kale walaalaheen Somaliland waxay aaminsan yihiin dowlad gooni isu taagta inay tahay. Wadahadaladii aan isugu tagnay Turkiya, annaga waxaan u aragnay dowladda federaalka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay 4.5 wax la yidhaha ku dhisantay. 4.5 na waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dega Looyacadde ilaa Raas Kamboni, dadka degaa waxay ku leeyihiin representation, dad u matalay ku leeyihiin. Umathalaadaasi qof qof uga xuquuq badan ma jiro. Beelo marka waxaa jira waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, dad waqooyiga Soomaaliya u dhashay ee ka mida baarlamaanka, ee ka mida golaha wasiirada. Dadkaas aniga iyo ayaga isku xuquuqana. Meesha dooda xoogaa ay ka yara adkaateen rabaa inaan idin sheego, aniga iyo ayagu dastuurka iyo sharciga iyo ansixinta golaha baarlamaankan ku wada joognaa, aniga iyo wasiirka ka yimid waqooyi Soomaaliya. Dabcan wadahadaladii markii aan tagnay maamulka Somaliland ka socday wadahadallada waxay codsadeen in dadkan ka yimid waqooyiga Soomaaliya laga saaro. Annaga waxaan aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya degaa dadna midnimaday u doodaan, dadna kala go' ay u doodaan. Annaga kuwa midnimada nala jooga u doodaya nala jooga, dadka kala go' u doodayayna waa dadka kaloon la wada hadlayno. Meelna sharciga iyo wadahadallada adduunka waxaa la yidhahdaa wadahadallo shuruud la-aan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay wadahadallo shuruud la-aan. Yaa Somaliland ka socda, nin Xamar ku dhashay hadday ay wadato oy keento, annaga problem kuma qabno, dhib naguma hayso. Somaliland uu matalaa, maamulkaasuu matalaa, fikraddaasuu matalaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya fikraddeeda waa la yaqaanaa ayadana. Arrintii kusoo kala kaceedii kadib wada hadallo waana dhex mareen oo dee ku saabsan telefono iyo isu soo dhawaasho. Annaga waxaan qabnaa wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland in loo baahan yahay, daruurina uu yahay. Weliba waxaan kaloo qabnaa inaan wada hadli karna annaga.
Waa mahadsan yihiin walaalaha Turkiga iyo dadka ka horreeya soo dhexdhexaadiya, laakiin inaan wada hadli karno. Dooda marka annaga hadda meesha aan ka wajahayna waxay tahay war aan wada hadalno. Dabcan waa hadlay maamulka Somaliland, waxay dhaheen annaga haddii aan shuruuddii la sameeyey laga laaban wada hadal diyaar umayno. Ana waxaan isleeyahay xoogaa taas waa ka badbadis. Wada hadal shuruud la-aan aan diyaar u nahay. Dabcan waxa laga wada hadlaya waxay tahay ma go'ayna mase ma go'yn, midnimadii ma jirayso ma jirayso, waxaas miiskay saaran yihiin. Qofkan marka midnimada matala adiga dhib kuguma hayo, maadaama dee uga diyaar u yahay inuu kaagala wada hadlaa ajandaha. Marka dee xoogaa waxaan isleeyahay runtii annaga personalka intaan ka dhaafna ajandaha aan ka hadalno. Mar walbana baaqaasaan u dirayaa maamulka Somaliland, laakiin dee mar walba waxaan ku faraxsan oo rabaa inaan highlight garay, waana sheegaa mar walba nabadda iyo horumarka Somaliland ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadkan koonfurta Soomaaliya iyo jooga waa ku faraxsan yihiin, waa taageersan yihiin, inay bulaashay rabaan, inay horumartay rabaan, laakiin de waxay rabaan Soomaaliya mida oo annaga iyo ayaga ku wada qurxoonahan. Annaga aaminsanahay, annaga waxaan aaminsanahay wada jooga inaan ku xoog badannahay kuna qurxoonnahay. Xoogaygaasaan isku khilaafsanaa ma ogiye waxaa Hargeysa iyo Somaliland ka jira aadaan ula dhacsana.
Su-aasha ku saabsan Mudug iyo Galgaduud, ma waxaad dhisaysaan Mudugu qayb ka maqan tahay? Maxamed Kuweytiye.
Waa u malaynaya inaan su-aashaas ka jawaabay, waa laakiin waan ku celina.
Haye.
Annaga maamul goboleedka aan dhisayno waa la sheegnay Mudug iyo Galgaduud. Arrimaha khilaafaadka iyo ku saabsanna guddiga khilaafaadka iyo xuduudaha yaala, saasaan isleeyahay.
Aadaa mahadsan tahay. Gabdhahaan u badinaynaa, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan martida barnaamijka Dood Wadaag caawa lagala qayb qaadanaya iyo wariyaha daadinaya barnaamijka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa, waa salaamantihiin. Salaan kadib, magacayga waa Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi, ahna madaxa hormuudka ardayda jaamacadda Plasma xarunteeda Muqdisho. Inta badan su-aalihii aan ka hadli lahaa horaa loo qaatay wariyihii barnaamijka daadinayay, kasoo qaybgalayaasha kuwooda mudnaanta naga lahaa maadaama ay naga da'weyn yihiin iyaga ayaan siinay. Marka waxaan rabaa su-aal kooban oo dhanka ku saabsan gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka loo fiiriyo shaqooyinka ama dhinaca ololaha maamul goboleedyada ha noqdaan ama dhinacyada kale shaqada ha noqdaan ee hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, gabdhaha kaalintooda waa ay ku yar yihiin kuwa waxbartay ee da'da yar. Waxaa u badan inta badan haweenkii hore ee kacaanka waagii hore ee wax soo baranayay. Gabdhihii jiilka cusbaa ee u dadaalaya inay horumariyaan ay wax dhisaan oo iyagoo jaamacado kasoo baxay inta badan fursadaha ma ay helaan oo lama siiya. Marka midaasna waxay ku dhacdo, waxaan rabnaa wasiirka inuu naga jaahil bixiyo iyo Xaliimo maadaama nala joogto iyadana guddiga dhinaca farsamada ee gobolada dhexe ay tahay maamulka Mudug iyo Galgaduud loo dhisayo, waan jeclaan lahay. Midda kalena horta maadaama aan nahay dhalinyaradii maanta, aan doonayno in wax badan aan ka bedelno waxyaabaha aan hiigsanayno mustaqbalka dhow. Sidaan ogsoonnahay dalka hadda sidii hore ma aha, dhinacyo fara badan ayuu kasoo kabsanayaa, isbedelo badan ayaan dhacayaa. Inta badanna waxaa muuqata marxaladii aynu ku jirnay sanado ka hor in sanadkan aanu ku jirnin oo sidii hore ay ka wanaagsan tahay. Haddana waxaa qurux badan in dhinac loo fiiriyo gabdhihii waxbartay ee da'da yaraa ee ku sugan magaalada Muqdisho oo jaaniska dhinacooda laga siiyo.
Aadaa umahadsantahay. Haye Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxaan aad iyo aad aniga ku hadlaa magaca midooda dhalinyarada Banaadiriga. Waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyeynaa telefishinka Universal TV oo afkaarta caalamka oo dhan tusiso, xukuumadda iyo shacabkaba, iyo wasiirkana waa u mahadcelinaa, wariye Cawi aadna ku mahadcelinaa marti sharafka halkan fadhiso. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaa dhahday guddiga doorashooyinka qaranka waxaa dhisay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana leedihiin doorasho waxaa dhici doontaa one man one vote ama doorasho shacab. Soo kuma qumneen guddiga doorashooyinka qaranka in bulshada Soomaaliyeed ayaga ee soo doorato kadib ay usoo gudbiso xukuumadda? Waa wey. Annaga hadda waxaan arkaynaa waxaa dhahday waxaa sii ansixinaya baarlamaanka. Beesha annagoo isdaalin waxaa rabaa inaan 4 sano kale iskaga darna baarlamaanka oo ayaga hawshaada sii wataan. Taas waa wey. Weyga labaad, waxaa tiri gobolka Banaadir waa meel iska basiidoo wax la mustaqbalka arrimaheeda iyo dadka degan wax loo qaban, macnaha nidaam loo sameyn doono. Beesha inta ee gobollada kale hadda lagu mashquulsan yahay, waayo Banaadir loo abaabuli waayo oo inay maamul samayso? Sababtoo hadday dadkaas maamul dhistaan Ayagaa haddana xoog nagu soo galayo oo waxay sameynayaan tanna waa idin leenahay leeyihin, tanaa idin leenahay. Marka hadda intay naga mashquulsan yihiin, soo kuma fiicno inaan annagana na abaabushaan, aan annagana wax samaysano? Hadda waaba naga mashquulsan yihiin, laakiin maalintay faadi noo soo helaan waxaa dhiisinaya inta caasimadii waaye reer Banaadir oo saan ku taagnaada. Midda saddexaad ah inaan ku weydiiyo tan oo xukuumadda wasaaradda ee Xamarweyne Shangaana waa townkii magaalada, toosh aa lagu wataa, toosh macnaha nal ma laha, isbaarooyin aa yaaleen. Waa meeshii la rabay in aas-aaska magaalada la dhiso, la abaabulo, nalalka fayrka la geliyo. Nalalkii waxaa geysteen Hurwaa iyo meelahaasaa ku shideen, Xamarweyne mugdiyaa ka dhigteen. Marka taas saddexdaas su-aalaan rabay inaan
Waa mahadsantahay Cumar Shariif.
Cumar, aad u mahadsan tahay.
Shariif, waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Cumar Shariif, waa mahadsan tahay. Waa Cumar Shariif aan ka bilaabaa, nagala waa daba marina. Runtii horta dee dadka oo taariikhda Soomaalida akhriyaan ahay, Cumar Shariif. Dadka Soomaaliyeedna aad uma baranin inay waxooda ku faanaan, laakiin magaalada Muqdisho magaalooyin badan oo adduunka ka jira oo magac leh, magaalada Muqdisho 1000 sano ka badanay jirtaa. Dabcan dadka Banaadirigaha ku mahadsan asalka. Laakiin magaalooyin waxaa jira hadda macno nala laho 100 sano iyo 200 sano iyo ka hadlay iyo 50 sano. Marka horta magaaladan xadaaradeeda iyo asalkeeda iyo thaqaafadeeda Shangani iyo Xamarweyne inay tahay layskuma haysto, qofna hadda ma diidana. De markii taariikh la rabana masaajidka Fakhrurazi iyo meelaha kale oo yani qadiimiga jira intaas ay ku qoran tahay 600 oo sano ay ahayd, kanay ahayd, waa waxa la rabo waddankan in la bandhigay ahayd. Waa run. Dee waddankan horta waa la isdagaalay oo dhibaata ka dhacdo, wixii fiicnaa ninbaa, wixii xumaan ninbaa fiicnaanba uu bartay. Isbeddel marka in la sameeyo waqtiga qaadanaysaa. Laakiin aadaan kugu waafaqsanahay. Su-aalaha ku saabsan iftiiminta iyo nadaafadda waa mahadsan tahay. Haddii la yiraahdo su-aalahaas guddoomiyaha gobolkana waa kala xiriireynaa iyo duqa magaalada. Jawaabtaasna runtii dee waa jawaab, waa su-aal oo meesha ku jirta in la isweydiiyo, waana ka shaqeynayna. Waana Cumar Shariifna waaba heli karaa, oo asaga hadda wuxuu ku fiican yahay, waa isoo gaari karaa. Su-aasha ku saabsaneed guddiga doorashooyinka qaranka, waay ay wasaaradda inta usoo dooratay baarlamaanka uu ansixinaa. Cumar, waxaan isleeyahay dee horta dee dadka Soomaaliyeed hadda haddaan u dayno say kusoo dooran karaan waa si adag. Dadka Soomaaliyeed waxay joogaan dhulkaas aad aragtay, dukumentigan aan annaga 356 kuu sheegana qaar kamid a diasporahay ka yimaadeen, dibaday ka yimaadeen. Marka dee accesskaas iyo ma jiro. Baarlamaanka wax loo marsiinana waxa ay tahay in la hubiyo inaanan annaga ku takrifalin as wasaaradda arrimaha ahaan. Baarlamaanka 270 dadkii ku matalaya adiga iyo anigaba iyo annagaba baarlamaanka ku jiraan, waa inay hubiyaan. Marka waxaan inaan lagu takrifalin. Markay hubiyaan kadib waxaan isleeyahay guddiga doorashooyinka qaranka waa guddi madax bannaan, mandatekiisu waa 6 sano, cid kala diri karta markaas kadibna ma jirto. Sida lagu kala diri lahaa iyo waxaas iyo shuruuc kale aa loo sugay, laakiin qof kuma tagrifali karo, ma dhigi karo guddigan kaa saaray ama waa kugu daray subaxa la ansixiyo kadib. Markaan waxaan isleeyahay runtii waana systemka adduunka loo raaco, ma aha waxaan annaga aan soo abuurnay. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ku saabsan doorashooyinka qaranka sidaasay ku dhacday, waana sidii ugu munaasibsaneed. Su-aal kale miyaa, Cumar Shariif, ka maqan?
Arrinta Banaadir, gobollada kale adhi intay ku maqan yihiin maan dhisan.
Arrinta Banaadir. Arrintaas wallaahi waa dareenkaas waa qaaday, waa fahmay, waana qaadaya haddii ilaa yidhaahdo. Horta dee aniga 3 biloodaan meesha joogay oo shaqaduna waa tiro badanta, laakiin de anagoo ukaashanaynaa reer Banaadirigii iyo malaaqii iyo odayaashii dhan waa joogaane, shaqadaas waa la dardar gelinaa, waana laga shaqeeyaa runtii hadda oo dee maqaamka caasimadda sharciga waa in ayada moogtahay sharcigay ku salaysan tahay. Arrinta ku saabsan dadka Banaadira baa laga boobaa dhulka, ana waxaan isleeyahay xoogaa taas de meeshan waa hooyadii waddanka, waana maqaamkeeda tixgelin gooniya. Waa idiin sheego, waxaan ku yidhi adduunka meelaha la midka ah lagu diraasayn doonaa. Walwal badan oo dadku ay qabaan oo jiro, meesha waa la kala qaadanaa, waana laka boobaa. Waxaan isleeyahay dadkii dhulkooda loo celiyey, waxaa walwaloo badan aad u qabin ninka la yidhahdo Cumar Shariif. Arrinta ku saabsan gabdhaha.
Gabadha ha.
Xaliimo inaan u dhaafan jeclaa lahay maadaama dee
Haye, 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 Xaliima.
Maadaama inkastoo wasaaradda haweenka ay maqan.
Su-aasha ku saabsan Su-aasha ku saabsan gabdhaha Soomaalida iyo arrimahan, maadaama gabdhihii ay hadda wax baranayaan, Maamulada dhismayaan, waxaa moodaa awoodda qaabka dhismeedka, awood qaabka wax u dhismayaan in gabdhaha Soomaaliyeed aan dowladda federaalka ah markii lasoo dhisayay baarlamaankan hadda jira tiraa laga siiyey. Dabcan maamul goboleedyada hadda dhismayaan xaquuq ay leeyihin dumarka Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan. Macnaha waxa weeyaan, qorshe ma jiraa ku saabsan in dumarka laga qaybgelinayo arrimaha maamul goboleedyada iyo shaqooyinkaba?
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay gabdhaha ama islaamaha. Hadda islaanan ahay, gabdhaha waxaa gabdhaha yaroo soo kacay, wax soo bartay oo waddankan uu u baahan yahay, u dooda inay helaan gabdhaha waxa ay xaqa u leeyihiin. Runtii haweenka qadarinteeda in la siiyo kaalinta ay lahaayeen waxaa ka hortaagan saddex caqabadood. Caqabadda koowaad waxa waaye caqabad diintoo si qalada loo micneeyo oo si qaladana loogu micneeyo oo la yidhaahdo haweenku ma qaban karaan meeshaas, haweenku ma noqon karaan, diintaasaas tiri. Taasna midda aan uga gudbi karna waxaa waaye gabdhaha inay diinta si fiican u bartaan. Markii la yidhaahdo wax ma qaban kartiinna, inay ay raadiyaan, ay keenaan, ay warsadaan daliishii dhahaysa gabadhu meeshaas ma qaban karto. Caqabadaas oo sida qaladkaa diinta loo micneeya waana haysataa. Waxaa kaloona haysata caqabad dhaqan oo dhaqankii oo dhaqankeennu wuxuu u badnaa reer miyi u badnaa. Reer miyi markuu u badnaana waxay ahayd dagaal iyo biyo la dhaamiyo iyo col isku soo jiito iyo muxuu ahaa kaalinta marka qofta haweeneyda ay meeshaas ka geli karta aaday u yareed. Xoolihii in odaga loo soo dhiciyo, in geeli loo soo dhiciyo, in dagaalka laga qeyb qaato, in gartii la galo, haweeneydu dhaqan saasa waa jiray. Dhaqan kaloo asagana waxaa jira hooyada nafteeda ay ka qeyb qaadanayso, iyadoo maadaama ay dhaqankaas reer miyiga ahayd inay second class ay ahayd oo ay wiilka horumarkiisa ay ka shaqeynaysa. Xataa waxaan soo gaarnay heer haddii waxbarasho ilmihii loo diraayo, reerkiina dhaqaalihii ku yaryahay, in wiilka la diro, gabadhuna ay guriga joogto. Dhaqankaasna waa jiraa. Midka saddexaadna waxaa damaca ninka Soomaaliyeed ku jiro. 25 sanaa dagaal lagu soo jiray, waa la baahan yahay, shaqo lama haayo, qof walba wuxuu rabaa asaga inuu meesha koowaad helo. Hadee amar fulintii iyo sharcigii gacanta ciddii ku haysay, ciddii wax maamuleysay, waxay u horumartay raggii u horumartay. Way aaday u dhib badan tahay marka inuu qofku uu haween uu siiyo, uu booskiisa siiyo. Laakiin runtii wax badanaa isbedelay, wax badan aa isbedelay, wayna soo way maalinba maalinta ka dambeysa way ka duwanaanay. Maantadan waxaan ka imid gabdho loogu hambaliyeynayo xilal la siiyey oo laga siiyey gobolka Banaadir, gabar guddoomiye laga dhigay iyo gabar muxuu ahaa la taliyaha guddoomiyaha gobolka laga dhigay dhanka haweenka iyo caruurta. Doraad waxay ahayd wasaaradda cadaaladda inay lix gabdhood ay ka dhigtay muxuu ahaa Garsoorayaal inay ka dhigtay.
Garsoorayaal.
Wax aan haysan jirnay ma aha. Markay gabdhuhu wax sii bartaan, waxaa noo furmaysa inaan u helno wixii ay u qalmeen oo irdiya ay furaan. Waxayna ku xirnaan doontaa gabdhaha iyo haweenka oo gacanta isqabsada kana kaloo maantadan oo maantadan ah anoo Xamar jooga aan Cadaado waxaan ka taleefonka saacado igu qaadanaya ergooyinka hala tiriyo meeqa haweenaa ku jirta, qabiilkii aan haweenkii kusoo darin yaa la xaraynin, waa inay haweenka kusoo daraan. Taasaa aan maanta saacado badan iga qaadatay. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay wax bartaan, waxaana loo baahan yahay inaysan ka cabsanin waxa xaqooda oo dantooda ah. Tan kaloo aan dowladda ugu hambalyeynayo waxaa waaye maalin dhood in la go-aamiyey sharcigii muxuu ahaay yaa xaqa ule inuu shaqeeyo, qofka dibadda ka imaanayo oo aan muwaadin ka ahayn muxuu xaq u leeyahay shaqada, muxuu inta ay joogto qof muwaadin ah shaqadaas uu qaban karo inaan qof kale dibadda looga keenin. Sharcigaas xataa waa Dadka ajnabiga ah oo dhalinyarada dhan caqabad haysata ay tahay maanta, dhalinyarada jaamacadda soo baxday caqabad haysata.
Macnaha dadka ajnabiga ula jeeda. Aadaa umahadsantaha Xalima. Fursadaha ugu badan hayo ninkaa odaga ku xaga hayo su-aashaada. Qof kasta su-aalaan siin doonaa waqtiga oo nagu yar awgiis. Haye, su-aashaada.
Asalaamu calaykum. Awalan magacayga waa Maxamed Khaliif Macruuf, dhigta jaamacadda City University. Mudan wasiir, waxaan jeclaan lahaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, inta laga dhisayo baarlamaanka maamul goboleedyada, yaa la xisaabtama madaxweynaha maamul goboleedkaas? Falilah alxamdu, maamul goboleedka gobollada dhexe hadda waxaad dhahday inaad ku horumarinaysaan baarlamaanka, laakiin maamul goboleedyada dhisan ee aan baarlamaanka lahayn yaa la xisaabtamaya, maadaama wasaaraddaadu ay mas-uul ka tahay arrimaha federaalka? Su-aasha xigtana waxay axdi qaran oo qeexaya awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaan ognahay isbarbaryac maamul inuu jiro, wasiir maamul goboleed inuu qabanayo shaqo wasiir federaal u lahaa. Waxyaabahaas oo dhan ma jira yacni nuqul qeexaya awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka? Waad mahadsan tahay.
Aadaa mahadsan tahay. Markaan wixii ka dambeeya haddaan wiil siina, gabaraan siina, gabadhaa dambe, gabadha kaa dambeysa.
Mahadsan tahay.
Haye.
Dhammaan waan salaamaya sharafta. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkeena. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan TV-ga Universal shaqaalihiisa. Waan ku faraxsanaa caawa inaan ka mid noqdo dadka dadwadaadka qayb qaadanaya barnaamijkan. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa hal talana tusaale wax ku sii lahaa, hal su-aalna ku weydiin lahaa. Haddii la isdhaliilo, waxaa waaye wax noo siyaadaa ma lahan. Muddo badanaa macnaha isqaqabsi iyo waxaas kale kusoo jirnay. Marka wax kaliya aan kuleeyahay waxay tahay Ilaaha kula garab galo, howshaada hore u soco. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aalo badan ii diyaarsanaa, laakiin badanaa Haa, waa soo koobayaa.
Hal su-aal.
Inta badan ee hadda waxaa jirtay Soomaali badan oo ku dhibaataysan wadamada dariskana la ah, gaar ahaan qaxootiyada hadda wadanka si daran usoo qulqulaya. Ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan dib u jidinta dadka qaxootiga imaanaya wadanka? Sidoo kale waxaa jirto dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan maxaabiis sida Talyaaniga oo kale, Greek oo kale. Macnaha maxaa oo idinkaga qorshaysan dadkaas, macnaha sidii loo soo loola xaaj wadaxaajood loo sameyn lahaa iyo si dadkaas imaanaya wadanka dib u jidin fiican loo sameyn lahaa?
Aadaa mahadsan tahay. Safkan aad u qaateen ninkaa odaga.
Awal, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa wasiirkayga aadka u qaaliga ah. Waxaan ku faraxsanay inaan mar labaad wejiga labaad ku arko. Waxaan sidoo kale salaamayaa wariyaha cawda ah. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha kood waxay tahay arrinta Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Haddana waxaa ka jira carqalado iyo dhibaatooyin aad u badan oo haysta shacabka ku nool gobolladaas. Haddaan ku hormaro degmada Taleex. Degmada Taleex waxay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan degmooyinkii hore ee dowladda Soomaaliya. Waa degmo aad u taariikh dheer, waana degmo ku jirta macnaha dhaqaalo badan oo ku jiro haddii laga raadiyo. Waxaan uga dalinayaa degmada Taleex waxaa ka socda dagaallo, mudan wasiir, haddaad ka warhayso. Dagaaladaas waxaa u dhexeeyaan beesha wada degta magaalada Taleex. Haddana dagaaladaas waxaa faragelin ku leh ama lug ku leh ama saameyn ku leh maamulada hareeraha ka xiga ee magaaladaas, sida Puntland iyo Somaliland. Mid kastana wuxuu ka riixayaa labada dhinac isku haysta dhinac. Maxay dowladda Soomaaliya ay uga hadliwaday dagaaladaas? Waxaa jirta magaalada Laascaanood maalin dhaweed 18-kii May waxaa ka dhacay mudaharaad. Waxaa jirta dad ku nool magaalada Laascaanood waxay sameeyeen mudaharaad, waxay wateen calankii Soomaaliyeed. Waxaa jira maamul Somaliland oo meeshaas ka taliya. Ummadda gobolkaas ku nool ama magaaladaas ku nool ayna ku qanacsaneyn. Waxay u adeegsadeen xabad ayay u adeegsadeen oo xitaa qoryo waaweyn leh ay u adeegsadeen sidii dadka shacabka ay u kala diraan. Qaar badan baa ku dhaawacmay hadda ka horna, qaar badan baa ku dhintay xabado ay maamulka Somaliland ku rideen dad mudaharaadaya oo calanka Soomaaliya huwan. Mudan wasiir, maxay uga hadli weyday dowladda Soomaaliya dadkaas iyagoo calankii wata ku dhimanaya? Maxaa calanka Soomaaliyeed u qaadateen oo calanka Soomaaliya u qaadan weysa? Su-aasha labaad waxay tahay, sharciyada dowladda Soomaaliya ay ansixiso kuma dhaqanto. Haddaan ku hormaro sharciga loo ansixiyey in xafiisyada dowladda lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga, waa run, waa la ansixiyey, laakiin inta badan xafiisyada dowladda waraaqaha ka soo baxa waxay ku qoran yihiin luuqadda Englishka. Hadda waxaa la ansixiyey sharci ah in qof ajaanib ah ama aan Soomaali ahayn uusan qaban karin xil uu qaban karo qof Soomaali ah.
Oo muwaadin ah waxaan hubaa ama aan macnaha ku rajo weynahay in sharcigaasna aan sidiisa aan loo ansixin doonin, oo iyagoo ay jiraan dad badan oo Soomaalida oo wax soo barta oo aqoon-yahana oo dalka jooga in loo dalban doono dad kale inay ka yimaadaan dibadda. Waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Su-aalaha dambe waa usoo noqonaynaa. Wasiirkan waxaan siinaynaa su-aalihii hore oo su-aasha ay ugu horeyso: madaxweyneyaasha aan baarlamaanka lahayn yaa xisaabinaya?
Runtii waa sababtaba keentay hadda. Annagu waxaan aada ula howlgalay oon la falgalay oo mas-uuliyaddeeda aad aan u leeyahay wixiiba ka yimaada. Dabcan waxaan dood lahayn ma jiraan, siyaasad way wahay, siyaasaduna dadka aragtiyo kala duwanay keliya. Waa maamulkan hadda la sameynayo Mudug iyo Galguduud. Waxaa dareenka ah waa aniga ku sheego, waa wareysanay maamuladii dadkii, waxaan nidhi xaggee laga bilaabaa? Marka dadku waxay yidhahdeen annaga meelaan baarlamaan ahayn nama qanciso. Marka dabcan hoggaanka dowladda federaalka laga rabaa mar walba inuu sameeyo. Waa nagala hormartay marka yani labadan maamul oo kale, laakiin dee sixideeda iyo kadaba tegiddeeda mar walba waa furan tahay in la saxo. Baarlamaanka in laga bilaabo, charterka sharciga meelgaarka lagu xijiyo, saasna madaxweyne lagu doorto, sidaa dee hadda dadka laysugu hayn karo sidaas ahayd. Lakin waxaa laga yaabaa anugu hadda markaas wasiir ma ahayne, wasiiradii joogay iyo shaqooyinkii la qabtay iyo sida loo qabtay sida kaley noqotay. Guddi waxaa doortay ergo ah. Annaga methodologyga qaabka aan hadda ku dabaqnay gobolada dhexe wuxuu ahaa qaabkii 2012-ka lagu doortay, in ergadu ay ansixiso dastuurka, odayaasha dhaqankuna kadib ay baarlamaan soo xulaan, baarlamaankuna ay madaxweyne doortaan. Baarlamaankaasu marka sharciyad badan buu siinaya dadka gobolada, wuxuu siinaya madaxweynaha in lala xisaabtamo. Caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Hadda dee waa la dhisay baarlamaanka Jubba, kan Koonfur Galbeedna shaqo fiicanaa ka socotaa oo in la dhisa ah. Hal aniga aadan mar walba u sheegaaho, Roma hal habeen lama dhisin. Marka dee baarlamaankii u qurxoonaa iyo madaxweynihii u qurxoonaa iyo guryihii u qurxoonaa iyo wasiiradii u qurxoonaa marnaba ma helin. Waqtiga qaadanay process waa waxaan weliba dee annaga baabi'inay, meeshaan waa ka fiicnaan lahay. Sustainability waxa la yidhahdo, joogtaynta. Yani hadda mathalan magaaladan saan haddaata idiin sheegay, 4 sano ah madaafiicdu ka maqanta. Yani nabadda waa la isku haystaa, waa ay nabad tahay haddaad dhahdo, ilaan dadaa lagu dilaa ayaanbe, laakiin madaafiicdii goobta iyo dagaaladii waaweynaay 4 sanay ka maqan tahay. Dhogorta magaaladan iyo muuqaalkeeda wax badanaa iska bedelay. Marka yani maamulka hadda ka jira Puntland baarlamaankiisa iyo soo madaxdiisa ula xisaabtamo dhowr iyo toban sanay ku timid, iskama imaanin. Time c maamulka Jubbaland, time c kan Koonfur Galbeed, time c midkaan hadda kasoo socda Mudug iyo Galguduud, wax badan timekaa xalinaya. Aniga ku sheego dowladnimada aqoonteeda aan ugu yar.
Su-aasha labaad ee isla ku saabsan arrinta dhaqaalaha, nuqul kamida ma jira qaabka loo qaybsanaya dhaqaalaha iyo khayraadka?
Inaad ka war haysaan in kale ma ogi. Wasiirka hadda mathalan macdanta iyo tamarta iyo wasiirka maaliyadda iyo annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka wada shaqeynaynaa sidii iyo gobolada, maamul goboleedyada waxaan ka wada shaqeynaynaa oo iska wareysanaynaa waxa soo baxa, not only waxa dhulka hoosteeda ku jira, laakiin dee dakhliyada kale oo kala duwan sidee loo kala qaybsan doonaa. Marka dee waa shaqa socota. Shaqadu dhibka jirta waxay tahay shaqadan maray zero ahayd oo aysanba jirin. Marka dee hadda ugu yaraan hadalkeedaa la hayaa. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay wax ka qabsoomaan. Waa midaan hadda aan idiin sheegaya, guddiga doorashooyinka 90 maalmood in lagu sameeya ahayd. Sanadka 2013-ka lama sameyn, 2014-ka lama sameyn, 2015-ka la sameey. Never too late. Marka wax la yidhaha jirta, yani safarow waxaa la yidhi meeqaad maqneed lama yidhaha, maxaa keentaa la yidhahda. Shaqooyinka aan waxaan qabaa waa run dee assignmentska wadan daalanaan joognaa, 24 hours inaan shaqeynaana laga rabaa, laakiin haddana runtii horumaraa jira.
Arrinta kale ku saabsan qorshaha qaxootiga, dad badan oo qaxootiya ayaa dibadaha ku nool oo dhibaatooyin haysta, dad badana xabsiya ku jira oo dowladnimadii Soomaaliyeed waaye oo qaarkood dibadaha lagu haya iyagoo meelo badan laga qabtay. Marka waxaasoo dhan maxaa qorshe ah?
Runtii horta dee waxaa la yidhi ma tallaabaan guurnaa mase tabaraan guurnaa Soomaalida tirahda. Tabarteenna aadan uga warhaynaa, laakiin dee waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maantay ka hadlayno oon leenahay dad Soomaaliyeed ama Libiya ku xiran ama Talyaani ku xiran inay xiraadaan ma ahayn. U fiirso meeshaan joogno, Laakiin dee 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, dad Soomaaliyeed annaga intaan madfac u rakibna aan qoorta goynay ama aan dilaynay ama aan weeraraynay. U fiirso marka how ay yani qaxootiga Soomaaliyeed ee adduunka jira, dad badan oo kamid a rabitaankooday ku tageen. Rabitaankooda haddaan la helin, xoog laguma soo celin karo. Shuruucda qaxootiga adduunka ma ogola. Yani dowladda Soomaaliyeed aa rabta, wallahi dadkeena noo soo celiya, noo soo rara maaha. Dadka waa in la weydiiyaa, ma rabtaan inaan Soomaaliya ku laabataan? In badan oo kamid a marka xoogaa dee xoogaagan yaroo horumarka oo aan hayno ma oga. Weli waxay isleeyihin meesha wallahi qiiqiyaa ka jire, ha isku aadin. Lama xoog marka laguma soo celin karo.
Laakiin kuwa dhibaataysan ay ka hadlaysa maleyna oo Yemen iyo meelahan
Maya, Talyaani iyo waxaa la sheegay Malta.
Kuwa xirnaasha xabsiga.
Talyaani iyo Malta kuwa jira umalay ma ayaantan inay si fudud in lagu soo qaado diyaar u yihiin. Laakiin arrinta ku saabsan Yemen, runtii dee dowladda Soomaaliyeed oo tabarteeda aa ogtahay dadaalo badanay bixisay oo dee qayladhaanna isugu jirta, shaqa qabadna isugu jirta. Maanta madaxweynuhu wuxuu la fariistay oo la kulmay guddiga gurmadka qaranka oo Sheekh Nuur Baaruud oo guddoomiye u yahay iyo haween iyo culimo iyo dadka dhan ay ka tirsan yihiin. Dowlad ahaanna waxbaan uga qabanay, nafteennana waxbaan ugu tabarucnay, oo aniga hadda mushaarkii muddo bilahan ku tabarucay. Adinkana waxaan idinka codsanayaa intii hadda dee waa ardada jaamacadaha iyo intiina kale inay aad u tabarucdeen, waan u malaynayaa in tabaruca lagu daro. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogana, run baan idiin sheegayaa, annaga waxbaan qabsan karnaa. Yani waxaan xasuustaa magaaladan 2006dii baa abaar adag waxay ka dhacday Gado, Bakool, Gado ilaa Hiiraan ay gaaraysay. Magaaladan aan joognay, jaamacadaha iyo idaacadaha iyo civil society-ga iyo lays abaabulay habeen Horn Afrique iyo jaamacadda Simad, macadka Simad markaas ahay iyo guddiga culummada iyo waxbaa is abaabulay. Lacag $1 milyan ah lagu aruuriyey isbaam yar. Maanta Sheekh Aadan nin la yidhaha ka sheekeynaya, yani muddo 6 bilood ku dhowaa biyo dhaamis looga wada dhulkaas oo wax lagu qabtay. Marka waxaan isleeyahay runtii annaga awood shacabka horta awood ku jirta. Dowladdu lacag hadda uga buuxdo qasnadaha ma jirto, laakiin dowladdu waa inay dadkeeda kicisaa. Hadda kicin fiican baa la sameeyey. Runtii waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo maamulka Puntland oo ilaa hadda qaabilay oo kasoo degeen magaalada Boosaaso 6000 iyo Somaliland oo magaalada Berbera ay kusoo qulqulayaan. Hadda galabta markabkii baarlamaanka uu diray uu kasoo dhaqaaqay isagoo wada 960 qofood oo kusoo wajahan Berbera. U fiirso marka maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland culeysyada ay hayaan runtii intay leegyihiin. Halkan dabcan dadki waa soo gudbeen, in badan oo kamida waa yimaadeen, si ku meel gaar ahan dejis u samaynay, anagoo kaashanayna hay-ado iyo gobolka Banaadir runtii oo shaqo fiican qabtay. Waxaa kaloo jira qaxooti reer Yaman oo yimid. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan runtii u sheego kulana dardaarmo dadka Yaman ka yimaada in si fiican loola dhaqmo. Milyan Soomaaliyeed wax ku dhow aa 20 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay Yaman ku noolaa nolol macquula. Runtii Yemen iyo Soomaaliyana cilaaqaadkeedu waa kumanaan sano. Marka dadka Soomaaliyeed markay arkaan insaanka Yemaniga waa in la karaameeyaa, la soo dhaweeyaa. Tabaraa jirta, tabar waa la weyn karaa oo dee wixii aan haysano xabadda rootiga, laakiin haddaan wax ka siino, waxaan isleeyahay annaga ruuxeenu in Ilaahay waxaas wax noogu qabto oo dee niyaddeena uu noo qabto. Runtii ilaa dhowr iyo labaatana shala timid, waa lasoo dhaweeyay. Degmada Shangaani ay degan yihiin, Shibis miya, degmada Shibis dee dhulkaasna waaba dhulku asalka dee reer Yemen ay lahaayeen, Kanama Xadarmuud iyo dhulkaas oo dhan ha Cumar Shariif ahaaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa in loo gurmado, lala shaqeeyo. No cuntada bismaha, quluubta in lagu soo dhaweeyo. Dadkaas muddo dheer dadkeena soo dhaweynayeen. Waxaa laga yaabaa halkoo qof oo iska xanaaqsan oo Yamana qof oo wax u dhibay inuu noo sheekeeyo yidhaha dadka Soomaaliyeed meesha marnaba run maaha. Dadka reer Yaman waa dad Caraba Muslina, deeqsinimada iyo dadnimadu ay ku badantay. Marka waxaana laka rabaa haddayna soo baahdeen, maalintay noo soo baahdeen, deeqsinimada iyo dadnimadu inay nagu badato, oon warxumada ilaalino, qofka baa duruufaysan aan warxumada ka ilaalino, u roonaano, tabarteennana aan guurno, haddaan casho iyo qaday quraac aan haysana aan mid bixino.
Su-aalaha ku saabsan Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag, Axmed waa mahadsan yahay. Horta meeshaan isku aragnay ma uusan sheegin. Markii labaad inaan ku arkaan ku faraxsanay. Marka waa mahadsan yahay Axmed, ardadeydii uu kamid ahaa. Sool iyo Sanaag waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dee taariikhda Soomaalida, dadka Sool iyo Sanaag dega taariikhda in ku laabato. Meesha la yidhaha Taleex waa xarunta sayidka.
Waxyaaba badan oo maanta laga yaaba xanuun badan oo weli ka jira dhulkaas, waxaa laga yaabaa in taariikhdaas ay salka ku hayso. Dhulkaas dad gobonimo doona Ingiriiska u dhigay beerka ilaa diyaarad in lagu garaaca moogiya la bixi waayena way. Marka horta salaan iyo geesinimadooda iyo salaanaan u dirayna iyo karaamo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulada culayska ku haya dadkaas, dad ahlu karama oo waddankan usoo jihaado usoo dagaalamo wey, in culayska laga dhaafo mar walbaba. Runtii dee waa siduu sheego laba area oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhexdooda oo maamulkaas ku dhex jira, dowladda Soomaaliyana ishay ku haysaa kulaylka iyo dhibaatada ka jirta meeshaas, dadka culayska lagu hayo ishay ku haysaa. Waa kala hadalnaa. Qayb kamida maamulka Khaatuma ka taliya, madaxweyne Cali Khaliifna in badan oo kamida waa ka aragnay, waana kala hadalnaa. Runtii annaga waxaan aaminsanahay xabad waa midaan hadaata idiin sheegay, Xamaraa laga qaaday, Hargeysa lagu xabadeeyey. Dadka reer Hargeysa go-aanka ay ku gaareen inay gooni isu taagaan waxay ahayd waana la dilay. Waa inaysan u quurin marka reer Laascaanood ama reer Taleex inay dilaan, isma qabato. Wax alaali wixii adiga aad ka dhiidhisay waa inaad walaalkaa ku samaynin oo diidaa. Baaqaasaan marka aan halkaas u diraynaa. Dee reer Sool iyo Sanaagna waa aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi ilaa Ingiriiskii dad oo xornimo u dirir oo weligoodba usoo taaganay ahaayeen. Dowladduna ishay ku haysaa runtii aad iyo aad.
Aada mahadsan tahay. Dadka wasiirka habeeno kaloo badan aan ka codsan doonaa, laakiin fursad qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa waqtigoo nagu yar awgiis. Gabadhaasaanu siinaynaa. Haye, su-aashaada ha. Haye.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cawil Daahir iyo dhammaan audience iyo marti sharafka halkan fadhida. Aada ugu faraxsanahay in aan caawa la kulmo wasiirka arrimaha gudaha. Ana waqtiga igu yaryahay, su-aalaha dibadda weydiinaya ay waqtiga qaateen. Magacayga Kristiina Maxamed, waxaan dhigtaa jaamacadda City University. Su-aasheedu waxay tahay doorashooyinka 2016-ka dhacaya, waxaanu ognahay in doorasho dhici doonto oo gobollo dhammaan waddanka dhan ay ka dhici doonto. Haddana ay goboladu federalism u socdo, walow goboladii qaarna dhamaystiray, aysan weli qaarna process ku jiraan in la dhamaystiray. Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo doorashada ka dhacaysa 2016-ka saameyn intee la eg ku yeelanaysaa federalismka iyo gobolada la sameynaya? Haddana ognahay goboladu inay ku salaysan yihiin qabiil, ayna jirto gobollo fara badan oo hadda sida hore ognahay dowladda dhexe khilaaf ka dhexeeyay. Ma is leedihiin doorashadu waxay u dhici doontaa, yani waa la iswaafaqsiinaa federalismka gobolada iyo doorashada ka dhacaysa waddanka dhan, maadaama ognahay inay wadamada goboladu aysan isku mid ahayn, qaar jiraan hore usii jiray oo power fara badan haysta iyo qaar haddaba la sameynayo?
Aada umahadsan tahay. Su-aashaasaa dabcan ugu dambeysa, laakiin dad badan oo Soomaali ah, wasiir, waxay isweydiinayaan anoo su-aasha gabadhaas sii kabaya, sidaan la soconno hanaanka hadda dowladnimada Soomaaliya ay u socoto, waxaad moodaa inay usii durkayso dhinaca maamul goboleedyada. Waddanka waxaa ka jira baarlamaan federaala oo lasoo doortay oon weli waqtigiisa dhammaanin. Waxaadna moodaa in baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda hadda jirta ama talada waddanka, in loo wareejinayo dhinaca maamul goboleedyada, sida hadda gabadhaasi welwel badan ay uga muujinayso qaabka federaalku iyo waxa ay u noqon lahaayeen. Ma ku muuqataa inay caqabad noqon doonto doorashooyinka soo socda awoodda maamul goboleedyada la ballaarinaya hadda iyo baarlamaankii hore u jiray oon waqtigiisa dhammaanin? Sidee arrimaha loo xalinaya?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan isleeyahay maamulada sameyntoodu waxay qeyb muhiima ka yihiinba doorashada. Sababtan waxay tahay waa maamul baahintii horta. Dee in maamul jiro yay doorasho ku tegi kartaa. Meesha sanduuq in la geeya haddii la rabo, waa in maamulba ka horreeyey, waa in nabadu ka horreeyday, waa in ciidan ka horreeyey, waa in shaqa ka horreysay. Maamulada la dhisay horta shaqaa laga rabaa. Shaqadaas markay qabtaan laba arrin baa kala jirta. Dee dabcan ana waxaan isleeyahay haddaan riyoodo dhowr shaqaa noo taala. Shaqa waxay tahay maamul goboleedyada horta in la doorto ayaga. Hadda si baarlamaana doorto, dabcan in maamul goboleed degmada in laga soo bilaabo doorashada, gobolka lagu xijiyo, maamul goboleedku oo is doorto.
Maamul goboleed isdoorto iyo dowladda federaalka oo la doorto, horta labadaas leeyaraa dhici doonta haddii la yidhahdo. Goormay dhacaysaa waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa meesha loo socdo. Marka haddii jidku kuu cad yahay, waa laga yaabaa inaad ka daahdo, waa laga yaabaa inaad dhaqsi ku gaarto. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa hoos imaan doona guddiga doorashooyinka heer gobol. Asaga waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka, madaxweynaha federaalka, levelkaasaa laga rabaa. Laakiin waxaa jira guddiga doorashooyinka heer gobol oo laga rabo, sida Sheekh Saciid sheegay, madaxweynaha. Kelmaddan dee madaxweynaha waa la isku istaagiriye, waana run runtii, meesha waa ku jirtaa oo waa isku darsameen alaabtii maanta saad madaxweyne ugu hayso. Marka ha ma annaga hadda kaligan wax kama qaban karna, inaan la tashano nidhahdo baxsi hadde la tashii kusoo dhamaatay iyo walaalow iyo maxay kula tahay. Marka madaxweynaha maamul goboleedka iyo baarlamaanka maamul goboleedka in asagana lasoo doorto. Shaqo badan baa noo taala, laakiin waxaan isleeyahay runtii meeshaan ka nimid markii loo fiiriyo, aniga runtii aad baan waxaan u arkaa mustaqbal iftiimay. Dadka Soomaaliyeedna haddii aan dardaaran leeyahay, waxay tahay horta number one kalsoonida in kor loo qaado. Kalsooni yaraa jirta, cabsi ah waxaa jirta haddii hebel wax iga badsado armaan khadka ka baxa. Ani waxaan isleeyahay waddankan oo dhan haddii qof iyo cod uu gaaro, markaasaa tabarta wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed la arki karaa. Aan ka wada shaqayno inuu hore u dhaqaaqo. Waa qodob, qodobka kalsoonida ku saabsan. Qodobka labaadna waxay tahay inaan sabar yeelano. Waxaan dowladnimada dhan annaga nagu cusub, iska dhaaf adiga federaalka iyo midka oo centerka laga maamulo iyo iska dhaaf, dowladnimada nagu cusub. Haddaan badino nidhaahdo isticmaalku intuu yimid ka hor dee xadaaraad fiicanaan lahayd, laakiin dee xadaaraadku waxay ku ekaayeen marka Baraawe, Muqdisho, Zaylac, magaalooyin oo xadaarad ay ka jirto dee maamulla ka jiraan aan lahaan jirin, laakiin dee magaalo maamulkeeda ay ku ekaayeen, soo ma dhaafi jirin inta oo dee dadkan Soomaalida u badan oo dee macnaha duurka xoola dhaqatada iyo dowladnimada waa ku cusub yihiin. Haddana dee ayagaa wadankii u badan oo xoola dhaqatadii wadankii haysato oo ama xeelada ku haysatay ama xoogka ku haysatay. Barashada dowladnimada waxay rabtaa sabar, waxay kaloo rabtaa dee adduunku maalin kuma dhismin. Yani su-aalo annaga hadda aanaan ka doodaynin oo waxaa jira 2000 oo sano adduunka reer galbeedka looga doodayo, 1000 sano ka hor caalamka islaamka looga doodayo oo annaga anaan weli ka dooday. Xuquuqda qofka, annaga insaanka xuquuqdiisa weli inaan ka doodno ma anaan gaarin annagoo fahansan. Kama hadlayno midkaan buugga ku qoran xuquuq insaanka oo naloo keenay, laakiin markaan duurka joogno mathalan oon geedka hoostiisa quraca fadhino, qofka gabadha xaqeeda iyo wiilka xaqiisa iyo dhowr kun oo sana laga doodayo. Marka ani waxaan isleeyahay runtii markaan dadkeena waxbartay iyo kuweena maamulaya intay isu tagaan fursad laysi siiyo, waddankan rajuu leeyahay, waddankaana meeshuu ka yimid meel ka fiican uu joogaa. Maanta maamul goboleedyaa jira ka mas-uula nolosha iyo wanaagga dadkooda. Dowladda federaalkaa jirta oo maamul goboleedyadaas inay sii qurxiso oy kormeerta la rabo. Kormeerku waa daciif miya? Haa, waa sax, waa daciif, maruusan ba jirin. Laakiin marka runtii aan noqono dad runta sheega, waxbaa ka hore noogu socda. 2016-ka doorasho waa dhacaysa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda saan idiin sheegay xukuumaddaa laga rabaa qaabka, waana imaan doontaa waktigeedii, waa laga shaqeynaya. Xoogaa dee aqoonta iyo tabarta labaduba waa yaryihiin. Waxaa kaloo muhima dad badan oo kamida dadka Soomaaliyeed waxaa influence gareeyey waxay ku nool yihiin Yurub iyo America. Waxay jeclaan lahay meeshaan inay hal subax noqoto. Kadeedaa mar xiraan jirta, airportkeedana waa xiraan jirta, markhaatiyaadka ahayd. Markaasaa Ceelmacaan inta laga soo dejiyaa burka asoo haaf qoyan naloo keeni jiray. Marka anaa waxaan isleeyahay runtii maadaama aan ciyaalka xaafadda ahay, hawshu waa fiicanta, aad u fiicanta.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan yahay wasiirka. Wuxuu naga aqbalay inuu dood wadaag intaanu qofood soo hor fariisto isagoon 100 maalmood gaarin. Marka geesinimo badan uu muujiyay, waa mahadsan yahay inaan dhahno madayahay. Waa u mahad celinaynaa wasiirka ka qaybgalka barnaamijka uu nagala soo qaybgalay, geesinimada uu muujiyey, su-aalihii hufnaanta uga jawaabay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan dadkii dunida naga daawanayay iyo dadkii aqoon-yahanka ardada jaamacadaha u badnaa ee nagala soo qayb galay iyo dadkii kale waxgaradka ee barnaamijka iyaguna sidaas oo kale dhanka farsamada dadkii caawimaada ka geystay qaybteena London iyo qaybteena Xamarba. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabaadino.